Sadaqadu kuma baxdo hodan iyo qof. Nebigu wuxuu jeclaan jiray inuu qofku yeesho xirfad uu ku xamaasho. Marbaa uu ku yidhi asxaabtiisii, Sakariye wuxuu ahaa nijaar. Sidoo kale nebigu waa uu necbaa qof shaqaysan kara oo haddana dadka wax weydiisanaya, waana kii lahaa, sadaqadu kuna baxayso hodanka iyo qofka caafimaadka qaba. Dhowrtaysigu wuxuu noqday xirfad lagu shaqaysto, waayo waxaad arkaysaa qof xoog leh oo caafimaad qaba oo haddana. Bukhaari baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 4959. 2 Tirmidi baa ku soo saaray sunankiisa xadiiska 625. 158. Dadka wax weydiisanayalkan oo kale waxba ha siin, sababta oo ah waxaad ku dhiirigelinaysaa shaqadan liidatal. Reer Sbain waxaa dhaqan u ahaa kolkay arkaan dhowrtayste aan dhib qabin inay u hanjabaan oo ay ku dhiirigeliyaan shaqada, waxbana ma ay siin jirin. Arrinkani waa fahan quman ee ma aha dabcaalnimol, waa siyaasad suuban ee ma aha gacan adeeg. Nin reer janno ab nebiga ayaa maalin ku yidhi asxaabtiisii, waxa idin soo geli doona nin reer janno ahl. Waxa uu soo galay nin ansaariya oo ay gadhkiisa ka daadanayaan biyihii weysadu. Maalin kale ayaa uu xabiibku ku celiyey hadalkii, isla ninkii baana u soo galay. Maalinkii saddexaad ayaa uu nebigu ku celiyey hadalkii, waaba ninkii. Cabdilaahi binu Camar ayaa aaday gurigii ninka, waxaanu ku yidhi, aabe ayaannu isku dhacnay ee imartigeli 3 maalmood. Sidii buu kula joogay saddexdii maalmood, kumana arag cibaado badan. Wuxuu u sheegay inuu arrinkani ahaa xeelad, waayo wuxuu maqlay nebiga oo leh waa reer janol. Ninkii baa ku yidhi, ma sameeyo cibaado aan ahayn inta aad aragto, balse weligay ma khiyaamayn muslin, qofna kuma xaasidin gallad uu Ilaahay siiyey. Cabdilaahi baa ugu jawaabay, dhaqankan aanaan awoodi karin ayaad ku gaadhay darajadan. Haddaad hagaajiso camalkaaga kuma dhibayo waajibkuna. Dadkana waxaa halkan dhigay qalbiyadoodii oo xumaaday. Ha ku dhibo xanuunka iyo dembiga walaalkaa. Dadka ugu ducee barako, waayo Alle ayaa siiyey waxay haystaan ee waxba kaama ay qaadan. Bukaanka oo qudha ayaa tamaniya in ay dadku la wada mid noqdaan oo laga xayoobiyo galladaha ay haystaan. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 1397. 159 ilaabay ayaa la dhacay falkiina. Nin martiya baa u yimid rasuulka, guryihiisana ma ay oolin wax uu ku martisooraal. Dadkii la fadhiyey ayuu ku yidhi, yaa Alle u naxariistay oo iga martigeliya ninkan. Nin ansaariya ayaa yidhi, aniga ergeygii Ilaahayow. Ninkii ayaa ku yidhi xaaskiisii, waa martidii rasuulka ee u diyaari cunto. Xaaskii baa tidhi, waxba ma dheera ubadkeenna. Lamaanihii waxay isku raaceen in ay seex iyaan ubadka, iftiinkana ay damiyaan, si uu martidu u moodo in ay la cashaynayaan. Ninkii wuu dhergay, labadii waalid iyo ubadkiina gaajo ayaa ay ku seexdeen. Subixii ayuu nebigu ku yidhi ninkii, Alle wuu la yaabay falkiinii. Saboolnimada iyo hodantinimo ma aha eeb, balse shay kasta waxaa ka mudan dhaqanka insaanka. Sawiro guryihii xabiibka oo laga soo waayey wax lagu martigeliyo qof. Siintu waa dhaqanka gobta, in aad qofka u diido cunto ayaana ka fiican in aad wax siiso, kadibna aad meel kaga dhacdo qofnimadiisa. Sababtii ay ninka iyo xaasku u darmiyeen iftiinku waxay ahayd in ay ilaaliyaan qalbiga martidan. Madiina rag baa jooga. Kolkii laga soo laabanayay duulaankii Tabuuk ayuu nebigu ku yidhi asxaabtiisii, Madiina waxaa jooga rag meel kasta oo aad marteen idinla wadaagayay ajarka, balse cudurdaar baa reebay. Niyadda muuminku waxay ka fiican tahay shaqadiisa, shaqada munaafiquna waxay ka khayr badan tahay niyadiisa. Ibnu Salool oo muddo dheer ku daba tukanayay xabiibka ayaa galay naarta, sababtuna waa inay niyaddu xumaysay shaqadiisii fiicnayd. Sidoo kale raggii ka hadhay dagaalku waa ay heleen. Muslin baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 2054. 2 Muslin baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 1911. 160 abaalkii, waayo niyaddooda ayaa wanaagsanayd. Wanaajiya niyaddiina, waayo waxaa suure ah in la idinku abaalmariyol badanaa camal kooban oo ay niyaddu bulaalisay iyo mid weyn oo ay niyaddu baabiisay. Erey baad tidhi. Hooyadeen Caasha ayaa maalin ay la fadhidaya xabiibka ku tidhi, Safiyi way gaaban tahay. Nebiga ayaa ku yidhi, waxaad ku hadashay erey haddii lagu qaso biyaha badda beddelaya. Dhaqamo badan waxaa sal u ah dabeecadda qofka, balse ma sameeyo, mana barabixiyo iimaankiisu ee waa uu edbiyaa. Caasha oo ahayd buur iimaan ah ayaa haddana hinaastay, dhaqankana waxaa uga horraysay Saara oo ka hinaastay Haajara iyo wiilkeedii kolkii uu Ibraahiim u yiishay. Iimaanku waxba kama beddelo abuurteenna, balse waa uu hufaa si aynaan u gefin, haddii aynu gefnana aynu hore ugu soo laabanol. Iimaanku ma uu tuurin caadifadii aabbanimo ee Nuux, laakiin wuxuu ka xumaaday in ku godgalay gaalnimo, waana kii lahaa, Rabbiyow wiilkaygu ehelkayga ayuu ka mid yahay. Kolkuu Alle u diiday arrinkana, waa kii degdeg uga soo laabtay. Dad waa dad uun. Hal Albaani baa ku soo saaray Saxiixu Jaamic xadiiska 5140. 161 ayaa iibsanaya addoonkan. Nin reer miyi ah oo la odhan jiray Saahir ayaa ku soo laalaaban jiray Madiina. Saxaabigani wuu fool xumaa, balse nin qalbi fiican buu ahaa. Nebigu aad baa uu u jeclaa, waanu la kafatami jiray marar badan.
Nebiga ayaa maalin kaga yimi xagga dambe, laabta ayaa uu geliyey, kadibna isaga oo la kaftamaya ayuu yidhi, yaa iibsanaya addoonkan? Saahir baa ku yidhi, ergeygii Allow, Ilaahay baan ku dhaartay ee qiimo ma lihi. Nebiga ayaa ku yidhi, Ilaahay agtiisa ayaa aad qaali ku tahay. Nebigu wuxuu ahaa ninka ugu murugada badan, haddana ma oggolayn in ay xaaladiisu saamayso dadka kale. Wuxuu ahaa oday fiican, aabe naxariis badan, deris wanaagsan iyo saaxiib ballan oofin badan. Nebigu waa kan la kaftanaya Saahir. Bal hadda dhuux hadalkan, Alle agtiisa ayaad qiimo ku leedahay. Muhiim ma aha cidda aad tahay, balse waxaa ka muhiimsan halka aad ka taagan tahay Ilaahay agtiisa. Maxay kaa dhimaysaa haddii ay ku dafiraan dadku, kolkaad kor u qaado gacmahana ay malaa'igtu dhahdo, Rabbiyow? Waa cod caan ah oo ka yimi qof caan ah. Maxay kaa dhimaysaa marka aad dhimato haddii aanay ku xusuusan dadku, balse ay kuu ilmeeyaan jidkii aad u mari jirtay masjidka iyo goobtii aad ku sujuudi jirtay? Arrinkan ayaa isku muudsaday sharaftii oo dhan ee haddaad awooddo ha moogaan. Dahabi baa ku soo saaray Muhadabka xadiiska 84269. 162. Samafalka ugu sarreeya. Cabdilaahi binu Cumar binu Khadaba ayaa mar uu socoto ahaa la kulmay nin reer miyi ah. Dabadeeta wuxuu weydiiyey, sow ma tihid hebel hebel? Ninkii baa ku yidhi, haa. Cabdilaahi ninkii wuxuu siiyey gaadiid, hu iyo cumaamad. Dadkii la socday baa ku yidhi, waa reer miyi oo wax yar bay ku qancaan ee maxaad u siisay waxan badan? Cabdilaahi baa ku yidhi, aabbihii baa jeclaa Cumar binu Khadaab, nebigana waxaan ka maqlay, samafal waxaa ugu sarreeya inuu ninku xidhiidhiyo dadkii ay isjeclaayeen aabbihii. Raadiya saaxiibada waalidka oo xidhiidhiya. Maxaa ka fiican in aad soo booqato saaxiibadii hooyada oo bugta, kadibna aad guddo baahiyaheeda. Samafalka waalidku kuma koobna uun wakhtigay nool yihiin, balse waa cibaado soconaysa oo aad gudan karto inta aad nooshahay oo dhan. Aniga ayaa u iman lahaa. Maalinkii furashadii Maka ayaa uu Abubakar guriga rasuulka geeyey aabbihii Abuu Quxaafa oo ahaa da indhadaran oo aan socon karin. Si uu u islaamo. Nebiga ayaa ku yidhi, miyaad iska daysid aniga u tegi lahaaye? Abubakar baa ku yidhi nebiga, isaga ayay tahay in uu kuu yimaado. Xabiibku inta uu masaxay laabtii Abi Quxaafa ayuu ku yidhi, Islaam. Abuu Quxaafa wuu islaamay, Abubakarna maalinkaa farxad ayuu u ilmeeyey. Ninkii soo islaamiyey mudantii saxaabada ayaa maantana soo islaamiyey aabbihiil. Maxaa ka farxad iyo samafalba badan Abubakar? Muslim baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 2552. 163. Dhugo dhaqankii nebiga, miyaad iska daysid odayga? Waayeel kasta ula dhaqan sida waalidka oo kale, waayo qofku marka uu weynaado waxaa soo food saara duruufo badan, sida keliya ee lagu dhowraana waa in la xushmeeyo oo la qadariyo. Waynu wada haysanaa garab mooyee. Lax baa lagu qalay guriga nebiga, dabadeeto wuxuu faray in loo qaybiyo ehelkiisa, howl uu lahaana wuu u baxay. Kolkii uu soo noqday ayuu weydiiyey Caasha, maxaa ka hadhay laxdii? Caasha waxay tidhi, garab baa ka hadhay. Nebiga ayaa ku yidhi, waynu haysanaa garab mooyee. Ma lihin hantidan aynu ururino, laakiin waa dhaxal aynu ka tegi doono. Hantideenna dhabta ahi waa waxa aynu geysanno Alle agtiisa si aynu u helno qiyaamahal. Maxaa ka fiican bangigan iyo kaydkan? Timir xalaal ah oo aad u bixisay Ilaahay dartii ayaa aad helaysaa qiyaamaha iyada oo leeg buur. Hadallada ugu quruxda badan ee lagu qoro qubuuraha waxaa ka mid ah, hanti waxaad ka haysataa wixii kaa soo horreeyey. Qofku wuxuu la jiraa ciduu jecel yahay. Nin reer baadiye ah oo cod weyn baa u yimi nebiga, kadibna wuxuu ku qayliyey, Muxamedow. Nebiga ku yidhi, waan ku maqlayaa. Saxaabadii rasuulka ayaa ku yidhi ninkii, waar hoog ee codka hoos u dhig, ilayn waxaad la joogtaa nebigii Alleh. Waxaa lanoo diiday in aanu kor u hadalno kolkaannu la joogno. Reer miyigii baa yidhi, Ilaahay. Muslim baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 44182. Tirmidi baa ku soo saaray sunankiisa xadiiska 2470. 164. Baan ku dhaartay ee hoos uma hadlayol. Dabadeedna wuxuu ku yidhi, Muxamedow, qof baa dad jecel, laakiin ma haleelin. Nebiga ayaa ku yidhi, qiyaamaha qofku wuxuu la jirayaa cidda uu jecel yahay. Qisadan waxaa ku duugan cashar weyn oo uu nuxurkiisu yahay, waxba ha ka soo qaadina habdhaqanka aan kuu qalmayn, waayo dadka waa kala dabeecado, caqliyo, fahano iyo deegaano. Dadka qaar baa qaab isku dheelitiran ula fagura masalooyin fikri ah oo ka kan, waxaanad moodaa in ay ka akhriyayaan kitaab quraan ah, kuwo kalena kubadda cagta ayay uga doodaan sidii ay dagaalamayaan. Reer baadiye ku barbaaray lama deegaanka oo ay dhaqan u yihiin qallafsani iyo qaylo dheeri ayaa xabiibka ugu yeedhay, Muxamedow. Magaca kama dhan nebinimadii. Sidaas oo ay tahay, haddana rasuulku wuxuu ugu warceliyey afgurigiisii oo wuxuu ku yidhi, waan ku maqlayaal, waxaad la jirtaa cidaad jeclaatay. Nin u yimi nebiga ayaa weydiiyey, waa goorma qiyaamuhu? Rasuulka ayaa ugu warceliyey, maxaad u diyaarsatay? Ninkii, uma diyaarsan soon, salaad iyo sadaqo badan, balse waxaan jeclahay Ilaahay iyo rasuulkiisa. Nebigu wuxuu ku yidhi ninkii, waxaad la jirtaa cidda aad jeclaatay.
Maxaa inaga nasiib badan mar haddaynu jecelnahay nebiga, ehelkiisa, Abubakar, Cumar, Cismaan, Cali, Khaalid iyo Caashal. Waxaynu jecelnahay cid kasta oo jecel, u hiilisay, una gargaartay qof kasta oo aanu ku farxadgelinayn la joogisu qiyaamaha. Hadda ka fogow, waayo jacaylku waa cibaado. Hal Bukhaari baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 6168. Laba Bukhaari baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 22063. 165 wixii ay goostaan carabadoodu mooyee. Mucaad baa weydiiyey nebiga shay uu ku galo janno, naarna uu kaga badbaado. Xabiibku cibaadooyin dhowr ah buu u tiriyey, kadibna wuxuu ku yidhi, Mucaadow, ma kuu sheegaa shay isku fuuqsaday? Mucaad baa yidhi, haa. Rasuulku carabkiisa ayaa uu soo qabtay, kadibna wuxuu ku yidhi, kan iska jir. Mucaad baa yidhi, ergeygii Allow, ma lanoo qaban waxaanu ku hadalno? Nebiga ayaa ugu warceliyey, dadka miyaa weji weji loogu tuuraa naarta aan ka ahayn wixii ay ku hadleen? Carabku ma aha laf, haddana lafaha ayaa uu jebiyaa. Waxaa badan qof habeen dhan u soo jeeday hadal aad ku tidhi. Badanaa laba iscalmaday oo isku seegay erey qudha oo been ah. Badanaa qof ku waayey shaqadiisii hadal laga gudbiyey. Badanaa laba ku kala tegay hadal xun. Si xeel dheer u xusha ereyadiinna, hadalladiinna iyo faallooyinkiina, xusuusnaadana weedhaha aad qortaan in ay ku qormayaan buugga lagu kaydinayo camaladiinna. Shay kasta oo qiimo lahaa wuu qiimo tiraa. Nebigu wuxuu lahaa hal aad u dheeraysa oo la odhan jiray Cadbaa, taas oo uu kaga badin jiray dadka kolka ay baratamaan. Asxaabtuna aad iyo aad ayay ugu farxi jireen kolka ay badiso hashani. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa uu hashii ka badiyey awr uu lahaa nin reer miyi ah. Asxaabtii ayaa ka murugooday in laga badiyey hashii nebiga, waxaanay yidhaahdeen, Cadbaa ayaa badisay. Nebiga ayaa ku yidhi, Alle. Shucayb Arnaawud baa soo saaray xadiska 22063. 166 Wuxuu xaq u leeyahay in uu hoos mariyo shay kasta oo uu sarraysiiyey. In laga dheeraado adduuniku meyna kagama jirto diinta oo ina faraysa in aynu ula falgalno nolosha sida uu Rabbi doonayo. Waynu kaftamaynaa, waynu isa soo booqanaynaa, suuqa ayaa aynu aadaynaa, dalxiisna waynu u basaynaa. Muhiimaddu waa in aynu weheshanno Alle ee sidan u noolaadal u raaxaynta naftu haddii ay waafaqsan tahay sharciga. Waa muhiim ee ogaadal sidoo kale in la dhayalsado hidaha iyo dhaqanka bulshooyinka ee waafaqsan shareecadu ma aha Alle ka cabsi ee waa qallafsani, waayo nebiga oo ugu Alle ka cabsi iyo cibaado badnaa dadka ayaa ka qaybgeli jiray baratanadal. Hal Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 6501. 167 Dabasanida ayaa burburisa awoodda ee noga qof la ammaansado. Masax ilinta qofka murugaysan, u bili qof aan lahayn hiiliye, laabta geli qof waayey gacalihiisii, ka magana raadi. Arrimahani uma baahna aragtiyo khuraafaad ah ee keliya noqo insaan hufan. 168 Dagaalku waa degmo. Nebigu wuxuu sheegay in uu dagaalku yahay damo, balse ma xusin in jacaylkuna la mid yahay, laakiin ballanburiyaasha ayaa isku beddelay dagaalkii iyo jacaylkii. Alle ka cabso oo ilaali qalbiga dadka. Ha odhan waxaan uurkaaga ku jirin. Ha qabsan gacan aad og tahay in aad sii dayn doonto. Ha qaadin jid aanad dhammaystirayn. Ha qaadin ballan aanad oofinayn. Ha daarin shamac aad damin doontol. Waa ay dhacda in aanad u jeedin xumaan, balse uu qofku iskaa siiyey. Kolka aad qof ka dumiso riyadiisii, noloshiisii oo dhan baad la burburisay. Qalbi jebinta looma maqlo sida laf jebinta oo kale, balse way ka xanuun badan tahay. Abubakarow saaxiibtinimada. Nebiga ayaa yimid gurigii Abubakar, kadibna wuxuu ku yidhi, ii fasax hijro. Abubakar baa ku yidhi, waa aan ku raacayaa. Nebiga ayaa yidhi, Abubakarow saaxiibtinimada. Abubakar baa yidhi, ergeygii Allow, waxaan hayaa laba halood oo aan u diyaariyey bixitaanka ee mid qaado. Nebiga ayaa yidhi, waa imisa? Ma doonayo in aan raaco awr aanan lahayne. Xabiibku wuxuu doonayay inuu bixiyo lacagta hasha si ay hijradu u noqoto mid uu ku bixiyey naftiisa iyo maalkiisa. Haddii kale wuu qaadan lahaa deeqda Abubakar. Wanaag kula dhaqma saaxiibada idinkoo aan la xisaabtamayn. Dareema baahiyahooda oo u guda inta aanay waxba idin weydiisan, waayo saaxiib waxa ugu liita qofka aan dareemin saaxiibkii ee Bukhaari baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 3692. 169 Ku qasba su'aasha. Isma didaan dhaqankan suuban iyo inaad gudato waajibka ku saran oo bixiso lacag, balse dadku ma wada haystaan hanti, mana wada awoodaan in ay wax taraan saaxiibadood. Haddana samafalku waa dhaqanka ugu togan ee dhex mara saaxiibada. Hodantinimadu waa qalbiga. Nebiga ayaa ku yidhi saxaabiga Abudar, Abudarow, hodantinimada maxa waxaad u haysataa hantida badan? Abudar baa yidhi, haa, ergeygii Allow. Nebiga ayaa ku yidhi, hanyaraanta miyaad u taqaanaa saboolnimo? Abudar, haa, ergeygii Allow. Nebiga ayaa yidhi, hodantinimada iyo saboolnimadu waa qalbiga. Haynyari lagu qurxiyey qanaaco ayaa ka badan qofka. Haynbadni lagu daray hanqaltaagna baahi buu ka qaadaa. Waxaa buuxa sabool qalbiga hodanka ah iyo hodan qalbiga saboolka ah. Ku qanaac wixii Alle kuu qoray, hodan baad noqone. Indhahaagan ka laabo hantida dadka kale, intaada ayaa kugu filnaane.
Ciqaabta ugu daran ee la mariyo addoonku waa in lagu beero baahi iyo bisaarad. Nimcada ugu weyn ee la siiyaana waa in qalbigiisa la dhexdhigo hodantinimo iyo isku filnaansho. Albaani baa ku soo saaray Saxiixu Tarqiib xadiiska 827. 170. Naf wanaaggu wuxuu ka mid yahay nimcada. Nebiga oo jooga ayaa ay asxaabtiisii faalleeyeen hodantinimada. Xabiibku wuxuu ku yidhi, balo ma jirto. Waxa hodan ah qofka ka cabsada leh. Caafimaadka qofka cabsada ayaa ka fiican hodantinimada. Wanaagga naftuna wuxuu ka mid yahay nimcadal. Haddii aad bukooto, waad adkaysanaysaa. Haddii aad hesho wanaag, waad mahadnaqaysaa. Haddii aad weydo qof qiimo leh, Alle ayaad isku dhiibaysaa. Haddii ay kugu adkaato noloshuna, waxaad aaminaysaa in uu deeqsigu kuugu diiday xikmaddiisa. Haddii aad aragto guri wanaagsan, u ducee qofka leh. Haddii uu ku soo maro gaadhi qurux badan, waafajin ugu ducee qofka leh. Haddaad aragto laba isjecel, Alle u weydii in ay isku waaraan. Haddii uu walaalkaa helo shaqo, ugu ducee in uu Alle ku asturo. Dadka oo lala jeclaado samaha ayaa ah jihaad aan la wada awoodi karin. Haddaba mark aad awooddo arrinkan, ku dhibi maayaan waayaha noloshu, waayo qalbiga ayaad ka xasiloon tahay. Madaahirta ummad aanu qofka taagtadarani. Nin reer miyi ah ayaa dayn ku lahaa xabiibka, dabadeeto muddadii oo aan gaadhin ayaa uu ka soo doontay. Hadalkii buu ku adkeeyey ilaa uu ku dhiiraday in uu yidhaahdo, ma tegayo ilaa aad isiiso deyntal. Saxaabadii goobta joogay ayaa maagay ninkii oo ku yidhi, waar hooge, ma garanaysaa cidda aad la hadlayso? Ninkii, xaqaygii baan doonayaal. Nebigaa ku yidhi asxaabadiisii, miyaad la jirtaan ninka raadsanaya xaqisal? Albaani baa ku soo saaray Saxiixu Jaamic xadiiska 718. 171. Nebigu cid buu u dirsaday Khawla bintu Qays si uu uga soo daynsado dayn uu iskaga bixiyo deyntan. Nebiga ayaa yidhi, ma daahirto ummad aanu keeda taagtadaran helin xaqiisa isagoo aan ku dhibaatoon. Waa waajib in aynu fahanno in uu xaqluhu leeyahay tixgelin, isaga ayaana xor u ah qaabka uu u raadsanayo xaqiisal. Oorida laga gardaran yahay xaq bay u leedahay in ay ka ashtakooto ninkeedal. Shaqaalaha la dhacay xaqiisu xaq baa uu u leeyahay inuu qayliyo. Ficiladan oo dhammina waxba kama dhimayaan xaqiisa. Qofka in wax loo sheego iyada oo aan loo gudin xaqiisii waa xaqdarro kale. Dhibka ka kor qaada dadka, xuquuqdoodana siiya, kadibna waaniyal hayasin wanaagga haba yaraado ee. Saliim binu Jaabir oo doonayay waano ayaa u yimid nebiga. Nebigu wuxuu ku yidhi, Alle ka cabso, wanaaggana ha yaraysan xitaa haddii aad qof uuman u gororiso biyahaaga. In aad ka istaagto bisad ka tallaabaysa waddada waa sadaqol. In aad alaab culus la qaado qof waayeel ahi waa sadaqo. In aad heshiisiiso qoys ismaandhaafay waa sadaqol. In aad deriskaaga u hadiyadayso sixni cuto ahi waa sadaqol. In aad asturto qof sameeyey xurmaan waa sadaqol. Jidadka loo marayo Alle ciida ayaa ay ka badan yihiin. Runtiina waxa hoogay qofka aan ka faa'iidaysan. Albaani baa ku soo saaray Saxiixu Tarqiib xadiiska 8182. Dahabi baa soo saaray. 172. Sidan baan ula jeeday rasuulkii Allow. Saxaabiga Usayd binu Xudayr wuxuu ahaan jiray dadka ugu maskaxda, sharafta iyo kaftanka badan. Haddaba Usayd oo u sharkaynaya qolo, la kaftamaya, kana qoslinaya ayaa uu xabiibku caday kaga dhuftay laabtal. Usayd baa ku yidhi xabiibka, ii jartol. Nebiga ugu jawaabay, iga jaro. Usayd baa ugu halceliyey, huu baad xidhan tahay, aniguna waan laabqaawanaal. Nebigu wuxuu iska fayday maradii. Usayd intuu laabta geliyey ayuu dhunkadayl, waxaanu ku yidhi, sidan baan u jeeday ergeygii Allow. Ergeygii Allow, jeclinaa in aanu kula noolaanno. Wacnaan lahaydaa haddii aanu laabta ku gelin lahayn maalmihii waxyiga, isla jeerkaasna aanu ku quudin lahayn maalmihii godoomintal. Fiicnaan lahaydaa haddii aanu maalmihii Daayif iyo Uxud iskaga kaa dhigi lahayn dhagxaantii iyo seeftiil. Wacnaan lahaydaa haddii aanu kaaga tacsiyadayn lahayn wiilkaagii Ibraahin iyo adeerkaa Xansal. Jeclaan lahaynaa haddii aanu kaa sii dhadhamin lahayn laxdii sumaysnayd. Si kasta oo ay tahay, waxaanu iskugu tacsiyeynanaa hadalkaagii, waxaynu ku kulmi doonaa hawdka. Masax Caliyow. Heshiiskii Xudaybiya, Suhayl binu Camar kuma qancin in lagu qoro, kani waa wixii ay ku heshiiyeen Moxamed oo ah ergeygii Ilaahay iyo Qurayshil. Suhayl baa ku yidhi nebiga, haddii aanu ogolnahay inaad tahay ergey Alleh, kaama aanu horjoogsaneen xaramka. Balse qor, waa wixii ay ku heshiiyeen Moxamed binu Cabdilaahi iyo Quryashil. Nebiga ayaa yidhi. Albaani baa ku soo saaray Saxiixu Almawrid xadiiska 2119. 173. Masax Caliyow oo ku qor Moxamed Cabdilaahi. Cali baa yidhi, Alle ayaan ku dhaartay ee weligay ma masaxayol. Nebiga ayaa ka codsaday Cali inuu tuso, kadibna waa uu masaxay. Masax Caliyow ma aha weedha qudha ee waa hage nololeed. 1, in la iska dhaafo sawirka guud oo xoogga la saaro nuxurka. 2, in aan wakhtig lagu lumin muranka madhalayska ah, balse diiradda la saaro natiijada. 3, ma xurma in la khasaaro ilbidhiqsi si loo guulaysto bari. 4, in wax laga tanaasulo ayaa keena hore u socodka. 5, innaga ayaa saamayna naanaysta, balse inama samayso. Isdhaafinta.
6. Habka ugu fiican ee loola dhaqmo jaahilku waa Cali wuxuu bixiyey cashar muhiim ah, in aan laga tanaasulin mabaadida xilliyada aad danta leedahay. Abubakar baa kaaga hormaray. Nebiga oo ay la socdaan labadiisii saaxiib ee Abubakar iyo Cumar ayaa habeen soo galay masjidka oo uu jooga nin tukanaya oo si fiican u akhriyey Qur-aanka Kariimka ah. Xabiibka ayaa dhegaystay, kadibna wuxuu yidhi, qofkii ay farxadgelinayso inuu akhriyo Qur-aanka oo ah daray ama sidii lagu soo dejiyey, ha akhriyo akhrinta Ina Mascuud. Abubakar iyo Cumar waxa ay ogaadeen qofkii akhriyaya Qur-aanku inuu yahay Ibnu Mascuud. Cumar baa subixii u tegey Cabdilaahi si uu u bishaareeyo, balse wuxuu u sheegay inuu ka soo dheereeyey Abubakar. Waxba kuma yeelayaan guusha iyo saboolnimada dadka kale, ee nadiifi qalbigaaga oo dhaqan uga dhig jacaylka dadka. Bukhaari baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 4251. Muslim baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 218. 174 iyo in aad la doonto wanaagga. Xusuusnow xilli kasta loobfayoobidu in ay tahay jidka ugu gaaban ee lagu galo jannada. Noqo khayr wada la mid ah hudhudkii Saleebaan iyo xamaamkii Nuux ee ku bishaareeyey inuu istaagay duufaankii. Dadka la dhex soco khayrka, qofka kaa maqana u sheeg hadalka fiican ee lagu xusay. Qari hadalka xun, hana noqon ergeyga Ibliis ee isku dira dadka. Lama fadhiisanayo shayddaanka. Nin baa aflagaadeeyey Abubakar. Uma uu jawaabin. Nebiga ayaa la dhoolla caddeeyey dulqaadka Abubakar. Haddaba markii uu ninkii sii kordhiyey caydii ayaa uu Abuubakarna u jawaabay. Xabiibku isagoo cadhaysan ayaa uu kacay. Abubakar baa ka daba tegey oo ku yidhi, kolkii uu i caayayey waad fadhiday, markii aan u jawaabayna waad cadhootay. Nebiga ayaa ku yidhi, markii hore malag baa u jawaabayey, balse kolkaad u jawaabtay shaydaan baa yimid, mana doonayn in aan la fadhiisto. Iska sarraysii dadka liita oo ha u oggolaan in aad simantaan, waayo haddii aad la dirirto, isku heer baad noqonaysaan. Haddii la isla wada qasto, waa la sinayaa oo lama soo helayo qof fiican. Ma habboona in aad gasho dagaal kasta ama aad ka qayb noqoto dood walba, waayo waxaa jira dagaalada qaar guusha ugu weyn ee laga gaadhaa ay tahay in aan laba gelin. Hal Albaani baa soo saaray xadiiskan. 175 Abu Cumayr mucun sameeyey Nugayr. Anas binu Maalik waxay wada dhasheen wiil lagu naanays Abu Cumayr. Wiilkani wuxuu lahaa shimbir yar oo la odhan jiray Nuqayr oo uu la ciyaaro. Nebigu kolka uu soo boogdo guriga Anas binu Maalik, isaga oo u tudhaya walaalkan, ayuu ku odhan jiray, Abu Cumayr, muxuu sameeyey Nuqayr? Ma aha muhiim inaad xilli walba dadaasho, waayo aqoonta ada, ogaalkaaga iyo mansabkaagaba wasba uma dhimaan isduldhigaaga, dabacsanaantaada iyo tudhaalkaagu. Maya, ee wakhtiyo badan tudhidda ayaa ka qurux badan xilalka iyo shahaadooyinka. Xilliyada qaar waa inuu qofku is-hoosaysiiyo oo uu isgaadhsiiyo heerka u hooseeya ee caqliga si uu u hanto heerarka ugu sarreeya ee qalbiyada dadka. Hantida aan lagu qurxin isduldhigu waa saboolnimo. Aqoontaan kuu dhoweyn dadku waa jahli iyo kibir. Shahaadada ma aha muhiim inaad xilli walba dadaasho, waayo aqoonta ada, ogaalkaaga iyo mansabkaagaba wasba uma dhimaan isduldhigaaga, dabacsanaantaada iyo tudhaalkaagu. Dabad eto waa kaa faraha ka qaaday xumaantii iyo xaaraantiiba si uu u raaligeliyo Rabbigii. Gaalku waa sida neef xoolo ah oo ka baxsaday mulkiilihiisa, kaas oo saneeya wixii ku soo dhaca. Bal kolka aad u kuur gasho xaaladda muuminka, waxaad arkaysaa in uu loolano kula jiro naftiisa, rabitaankiisa iyo shayddaankiisa. Matalan, salaada waa culays, xajku waa daal iyo duunyo hurid, hantidu waa qaali. Ibnu Casaakir baa soo saaray 21077. Dabad eto waa kaa faraha ka qaaday xumaantii iyo xaaraantiiba si uu u raaligeliyo Rabbigii. Gaalku waa sida neef xoolo ah oo ka baxsaday mulkiilihiisa, kaas oo saneeya wixii ku soo dhaca. Bal kolka aad u kuur gasho xaaladda muuminka, waxaad arkaysaa in uu loolano kula jiro naftiisa, rabitaankiisa iyo shayddaankiisa. Matalan, salaada waa culays, xajku waa daal iyo duunyo hurid, hantidu waa qaali. Ibnu Casaakir baa soo saaray 21077. 176 Weedha xaqii waa halis iyo howl. Dhowrsoonidu waxay u baahan tahay dadaal, ammaanadu waxay ka adag tahay khiyaamada, laabashada araggu waa arrin adag, sadaqadu waa natur, sakaduna waa jihaadka lalgaalka. Waxba kama gelin arrimahan oo dhan, salaada subax kama kicinayso hurdada macaan, ma laabo araggiisa, ma jirto sako uu bixiyaa. Aayadaha ribada iyo kuwa aadaabta ee ku jira Albaqara iyo Alxujuraadna uguma jiraan xisaabtal. Jidka jannadu waa wada qodxo, ka naartuna waa uu quman yahay. Haddaba waxa baay oo khasaaray qofka ka xadhko furta Rabbigii ee u gacangala naftiisa iyo rabitaankiisa. Daynta qayb ka dhaaf. Kacab binu Maalik ayaa dayn ku yeeshay Ibnu Abi Xadrad, dabadeeto masjidka ayaa uu ku dhex weydiistay, hadalkii baana ka taagtaagmay. Nebiga ayaa ku soo baxay oo u dhawaaqay Kacab. Kacab baa yidhi, ku maqlay ereygigii Allow. Xabiibka ayaa ku yidhi, daynta kala badh naga dhaaf. Kacab, waan oggolahay. Nebigu Ibnu Abi Xadrad buu ku yidhi, iska bixi badhka hadhay.
Xaqu waa xaq uun, xaqluhuna xaq buu u leeyahay in uu helo xaqiisal, balse xabiibku wuxuu ina barayaa laba mabda oo lama huraan u ah khilaafka: isku naxariisashada iyo heshiisiinta dadka. Maadaama uu nebigu ogaa gobonnimada, maamuuska iyo dhaqanka Kacab, wuxuu ka codsaday in uu kala badh ka dhaaful. Haddaba hadduu dhaco ismaandhaaf, firi labada qofka qalbiga, dhaqanka iyo dadnimada fiican, kana codso in uu ka tanaasulo wax ka mid ah xaqiisa, waayo waa dhaqankii. Muslim baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 2956. 2 Nisaai baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 5408. 177. Gobta haldoorkuna waa qofka jeebkiisana wax ka bixiya, dadkana heshiisiiya. Maxay kula tahay hadduu yahay xaq leh? Kolkii uu dhaco ismaandhaaf, raadi qofka caqliga, deeqsinimada, sarmafalka, iimaanka iyo dhaqanka fiican, waayo dadkan wanaagga ayaa ku dhex jira dhiigooda. Maxaa kuu diidaya in aad iga saarto? Ubaya binu Kacab wuxuu ka mid ahaa asxaabtii ugu aqoonta badnayd Qur-aanka Kariimka ah, nebiguna wuxuu u dardaarmay in uu ka saaro aayadda uu hilmaamo. Marbaa uu nebigu tukiyey dadka, kadibna wuxuu ilaaway aayad. Kolkuu ka baxay salaaddii ayuu ku yidhi, "Miyaanad nala tukanayn?" Ubaya ayaa yidhi, "Haa, ergeygii Allow." Rasuulka ayaa ku yidhi, "Maxaa kuu diiday in aad iga saarto?" Sahwiga, ilowga iyo qofnimada nebigu waa naxariis. Tusaale, haddii aanu ilaawi lahayn salaadan, yaa ina bari lahaa sujuudda sahwiga? Nebigu haddii aanu hilmaamin aayadan, yaa ina bari lahaa in la saxo imaamka ku margada Qur-aanka salaada dhexdeeda? Xitaa in la ilaaway kuushii hooyo Caasha waxaynu ku baranay ruqsadda gebagebaysigal. Sheekadan waxaa ku jira cashar xeeldheer: xirfad kasta u doono cidda u ehelka ah. Muxuu nebigu u doortay Ubaya? Waayo Qur-aanka ayuu uga aqoon badnaa asxaabtal. Muxuu Khaalid ugu xulan jiray hoggaaminta ciidarnada? Waayo dagaalku waa shaqo u baahan raganimo, geesinimo iyo dhiiranaan aan xad lahayn. Xirfad kasta ka baro cidda ku takhasustay, waayo halkan baad ka helaysaa baadidaadii. Albaani baa ku soo saaray Sifaru Salaati Annabiy salallahu calayhi wasalam. 178. Mas-uul waxa ugu shar badan qofka qallafsan. Nebiga ayaa maalin maalmaha ka mid ah ku yidhi asxaabta, "Mas-uul waxa ugu shar badan qofka arxarlaawaha ah." Qofka qallafsan waxaynu uga jeednaa arxanlaawaha aan cidna u tudhin. Madaxweynaha dulmifalaha ah ee dadkiisa ku soo roga cashuuruhu waa mas-uulka ugu sharka badan. Ninka naxariista daran ee afxumada iyo gacanqaadka isku darsaday waa mas-uulka ugu sharka badan. Aabbaha qallafsan ee ciqaabta badan, waxbana aan cafin, waa mas-uulka ugu sharka badan. Maamulaha afka xun ee aan ilaalin karaamada shaqaalihiisu waa mas-uulka ugu sharka badan. Laaluush qaataha aan xaq dhowrin shaqada iyo shaqaalihiisu waa mas-uulka ugu sharka badan. Sodahda dulmiga iyo afxumida isku darsatay waa mas-uulka ugu sharka badan. Marwada afka dheer ee dhaqanka xumi waa mas-uulka ugu sharka badan. Wiilka waalid inkaarka ah ee af iyo adinba ku dhiba waalidku waa mas-uulka ugu sharka badan dadka. Allahayow, waxa aanu ku weydiisanay qalbi jilicsan, dhaqan hufan iyo in aad naga dhowrto mas-uuliyiinta ugu sharka badan dadka. Muslim baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 1830. 179. Ismaandhaafkii ugu horreeyaa ha hilmaamina ilbidhiqsiyadii macaanaa. Iskhilaafkiina koowaad yaanu barabixin sannadihii wada noolaashaha. Ma jiro qof aan qaldamin, ee maxaa aynu dadka uga doonaynaa inay noqdaan malaa'ig aan qaldamin? 180. Haddii aanad xishoonayn, samee wixii aad doonto. Nebiga ayaa maalin ku yidhi asxaabtiisii, hadallada laga soo gaadhay dadka ee ka midka ah murtidii ambiyadii hore waxaa ka mid ah, haddii aanad xishoonayn, samee waxaad doonto. Qofkii aanu xishoodku ka hor istaagayn falalka xunxun, shay kale oo u diidi karaa ma jiro. Xishoodna waxaa ugu weyn inuu qofku ka xishoodo Rabbigii, in aad ku dadaasho in aanu kugu arag halka uu kuu diidaya iyo in aanu kaa waayin halkuu ku faray. Xishoodka waxaa ka mid ah in aad ka xishooto dadka, inaad og tahay in ay naftaadu xaq kuugu leedahay in aanay ku yasin dadku, iyo in aanad tegin meelaha aad ku qiimo dhacayso ee waxyeelaya sumcadaada. Fadhigii hogaamiye Cumar binu Cabdicasiis baa lagu soo hadal qaaday xishoodka, dabadeeto waxay yidhaahdeen, diinta ayuu ka mid yahay. Cumar, maya, ee waa diintii oo dhan. Yaa marinaya xaqeeda? Nebigu maalinkii Uxud wuxuu kor u qaaday seef, kadibna wuxuu yidhi, yaa iga qaaday? Dhammaantood gacmaha ayay kor u taageen, qof kastaana wuxuu yidhi, aniga, aniga. Mar kale ayaa uu xabiibku yidhi, yaa marinaya xaqeeda? Abudujaanaya ayaa yidhi, aniga ayaa marinaya xaqeeda. Saxaabigani inta uu qaatay seeftii ayuu hanaqa ku wada jaray waaweynkii Quraysh. Gallada kasta oo uu Ilaahay siiyey addoonku waxay ka doonaysaa xaq, aadaab iyo gudasho. Hantiilanimada dhabtii Bukhaari baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 6120. Haysami ayaa ku soo saaray Majmuucu Sawaid xadiiska 6112. 181 waa in aad ku bixiso xoolahaaga halkay ku habboon yihiin. Madaxtinimada dhabtii waa inaad mariso waajibkeeda oo aad ugu adeegto dadka. Shaqaalanimada dhabta ahi waa in aad gudato waajibkaaga si aad u hesho mushahar xalaala.
Garsoorenimada dhabta ahi waa in aad buriso baadilka, xaqana aad difaacdo, balse ma aha in aad ku dhacdo xuquuqda dadka. Koodhka dhakhtarku xaq buu leeyahay, koofiyadda qalinjabintu xaq bay leedahay, cumaanada fiqiyaqaankuna xaq baa ay leedahay. Haddii aynu u fiirsan lahayn badigalladaha Alle, waxaynu ogaan lahayn in ay inagu yihiin culays iyo mas'uuliyado. Iska daaya, qalbiga iyo damiirkaba wuu ka. Nebiga iyo ciidankiisii u soo baxay duulaankii Uxud ayaa soo maray beerta minaafiq indhala oo la yidhaahdo Murabac binu Qaydi. Ninkii wuxuu yidhi, Muxamedow, haddii aad tahay nebi, kuuma bannaana in aad marto beertayda. Halkaa kuma joogsan ee intuu cantooba ciida soo qaaday ayuu ku yidhi, haddii aan ogahay in aanay ciidani gaadhay cid kale, waan kugu shubi lahaal. Asxaabtii ayaa u kacay si ay u dilaan ninkii, balse xabiibka ku yidhi, iska daaya, qalbiga iyo damiirkaba wun ka indhalayahaye. Xaaladaha qaar ayaa bannaanka keena nafaha liita ee la socda. In badan oo ka mid ah falcelinaha lagu talax tagaa waa xumaan ku aasan qofka, in badan oo ka mid ah habdhaqannada xaddhaafka ahna waa aargudasho lagula sugayay uun. Dadka qaar baa ah sida masaska sunta leh, caqli badanuhuna ma siiyo fursad uu ku hadlo iyo goob uu kula. Ibnu Hishaam baa ku soo saaray siirada Nebiga salallaahu calayhi wasalam. 182 dagaalamo toona. Sidaas awgeed in laga aamuso ayaa ay mudan yihiin dadka jaadka Niil ii soo baro kitaabka Yuhuudda. Kolkii uu xabiibku soo gaadhay magaalada Madiina ayaa keeneen Sayd binu Saabit, waxaanay ku ay dadku u yidhaahdeen, ergeygii Allow, yarkani waa wiil reer Bani Najaar ah oo dhowr iyo toban suuradood ka yaqaana wixii lagugu soo dejiyey. Xabiibku wuxuu ka codsaday inuu akhriyo Qaaf. Sayd waa uu akhriyey. Nebigu wuu la dhacay Sayd. Dabadeed wuxuu ku yidhi, Saydow, ii baro kitaabka Yuhuudda, waayo Alle ayaan ku dhaartay ee Yuhuud kuma aaminayo kitaabkay gal. Sayd baa si heer sare ah 15 habeen oo keliya ugu soo bartay afkii Cibriga. Ummaddan waxaa ku waajibaya in ay barato afka cadowgeeda iyo saaxibkeedba, waayo keli kuma nihin dunidan, afafkuna waa buundada isku xidha ummadaha. Docda kale, in aad ka xishooto afkaaga oo aad ku dhex qasto afafka kale waa gunnimo iyo ku dayasho indhala. Afka Carabigu waa boqorka afafka, waayo waa afkii Qur-aanka. Siday sheegaan, haddii uu afka Faransiisku yahay afka dhaqanka, hadduu af Ingiriisidu yahay afka aqoonta, hadduu af Jayniisku yahay afka ganacsiga, af Carabiguna waa boqorka afafka oo dhan isku xuubsaday. Tirmidi baa ku soo saaray sunankiisa xadiiska, ii soo dhoweeya walaalkiin. Cabdilaahi binu Mascuud ayaa yidhi, maalmihii dagaalkii Tabuuk ayaan saqdhexe baraarugay, dabadeeto waxaan arkay iftiin meel ka baxaya. Waan dhaqaaqay si aan u soo eego. Mise waa Duubijaadayn oo dhintay oo la qodayo qabrigiisii. Nebigu qabriga ayaa ku dhex jiray, Cumar iyo Abuubakarna meydka ayay ag joogeen. Nebiga ayaa ku yidhi, ii soo dhoweeya walaalkiin. Xabiibka ayaa labadiisa gacmood ee sharafta leh ku dhigay iilkii, uguna duceeyey, Allahayow, raalli baan ka noqday ee ka raali noqo. Cabdillah binu Mascuud oo faalaynaya dhacdadan baan yidhi, miyaan noqdo qofkan la duugay? Ninkani habeen madow buu soo dhuuntay kadib markii ay tolkii u diideen hijrada. Dhimashadan quruxda badanina waa ajarkii shaqadan weyn. Xabiibka ayaa ku duugay labadiisa gacmood ee sharafta leh, kadibna u duceeyey. Labadii qof ee dadka ugu khayrka badnaana way u soo dhiibeen. Maxaa ka qurux badan dhammaadkan? Maxaa ka geesisan kana ayaan badan raggii sooyaalka galay? Maxaa ka fiican Rabbi sidan u abaalmarinaya addoonkiisa? Miyaa la inagu wada aaso xabaashan? Dhimashadu ma aha dhammaad, balse waxay bilow u tahay nolol cusub iyo hayaan hor leh. Shucayb Arnaawud baa soo saaray xadiiska 3473. 184 Ilaahay baa u dembi dhaafay. Xabiibka ayaa ugu sheekeeyey asxaabta layaabyada nasariista Alleh, waxaanu ku yidhi, gabadh ka ganacsan jirtay jidhkeeda ayaa aragtay ay haraadan oo ku dul wareegaya ceel. Carabka ayaa uu laalaadinayay, kadibna intay soo saartay kabaheedii ayay ugu soo dartay biyo uu cabbo. Alle ayaa u dembi dhaafay. Ey la waraabiyey biyo laguma dhaafo gogoldhaaf, balse waa naxariistii uu Alle ka arkay qalbiga addoontan. Isu naxariista, waa la idiin naxariisane. Amaladana ha yaraysaninal. Gabadhii ay waraabisay ayaa gashay janol. Bal hadda ka waran muuminka waraabiya qalbi ay qallajisay murugol? Ka waran muuminka kaba qalbi dilan? Ka waran muuminka masaxaya ilin qubanaysal? Ka waran muuminka gudaya dayn culays ku haysa qof? Ka waran qofka gudaya baahi uu ka quustay qof baahanil? Waxa aynu la ganacsanaynaa Allaha deeqsiga ah. Arrimuhuna waxay qiimo ku leeyihiin hadba heerka ay taagan yihiin. Waxaan ka bagayaa inay noqoto timirtii. Nebiga ayaa soo maray jid, kadibna wuxuu ku arkay timir. Intuu soo qaaday ayaa uu masaxay, kadibna wuxuu yidhi, haddii aanan ka cabsanayn inay tahay timirtii sadaqada, waan cuni lahaal. Dabadeeto saxaabi buu u dhiibay, waayo ma cuni jirin sadaqo. Xabiibku wuxuu ina barayaa in aynu xushmayno nimcada oo aynu hagaajino karsada cuntada aad u baahan tihiin. Taxaawi baa ku soo saaray Sharxu Macaani Aasaar 291. 185. Hana khasaarinina. Haddii aydaan dhammaynayn maanta, maxaa diiday in aad barri cuntaan? Maxaa idinka hortaagan in aad siisaan qof u baahan?
Galladaha waxaa lagu ilaaliyaa mahadnaq, waxaana qadariyey qofkii qiimeeya. Alle wuxuu naxariistaa addoomihiisa naxariista. Wiilkii Saynab bintu Rasuul ayaa sakaraaday, kadibna nebiga ayaa ay u dirsatay cid ugu yeedhal. Nebigu wuxuu u soo diray dhambaalkan: Alle ayaa iska leh wixii uu qaatay iyo wixii uu ina siiyeyba. Naf kastaana maalin bay leedahay ee adkayso oo Alle ka raadi ajar. Ilaahay ayaa ay ku dhaarisay nebiga, kadibna waxa u yimid isaga iyo wafdi asxaab ah. Wiilkii oo sakaraaday ayaa loo keenay, dabadeeto waa uu ilmeeyey. Sacad binu Cubaada ayaa ku yidhi, waa maxay ilmadani ergeygii Allow? Nebigu wuxuu yidhi, waa naxariis uu Alle dhigay qalbiyada addoomihiisa, wuxuuna u naxariistaa addoomihiisa naxariista. Alle ka sokow, aabbuhu tiir adag baa uu u yahay carruurtiisa, inantiisuna kagama maarmi karto ubadkeeda iyo saygeeda toona. Aabbuhu dareen gaar ah ayuu u leeyahay inantiisa, sidaas awgeed waxaa fiican inuu ka warhayo kolka la guurado. Waa inuu soo booqdo oo la wadaago farxadda iyo murugadabal. Inantu wakhtiga ay yar tahay, codka aabbaheed ayay weheshataa, marka ay kortana kama maaranto agtiisa. Hablaha waynu guurinay ee kamaynu tegin. Sarqaani baa ku soo saaray Mukhtasaru Sarqaani 191. 186. Miyaad fadhidi guriga aabbaha iyo hooyadaa? Ibnulutaybi ayuu nebigu u dirsaday inuu soo ururiyo sakadal. Haddaba kolkii uu soo noqday ayuu yidhi, xoolahan idinka ayaa leh, intana aniga la iisoo hadiyadeeyey. Nebiga oo cadhaysan baa ku yidhi ninkii, bal miyaad iska fadhidid guriga aabbaha iyo hooyadaa in ay dadku kuu siiyaan hadiyado, waa haddii aad run sheegayso ee. Wakhtigan waxaa aad u badan laaluush loo bixiyey magacyo wada kala duduwan, hadiyad, maamuus, iq. Shaqaaluhu wuxuu xaq u leeyahay mushaharkiisa, wixii iritaa ka soo hadhaana waa laaluush iyo dhacad. Mararkan oo kale hadiyadaha waxaa la isku siiyaa in wax la isdhexmarsado. Waxaa badan shaqo iyo mansab lagu kala dhacay hadiyadayo iyo af wax cunay xishool. Haddii xaaraanta loo xidho huga xalaasha, kama dhigayo xalaal cad. Heeladaysiyada badan ee ay samaysteen dadkuna kama saarayaan hadalkii nebiga. Allaha nacdalo laaluushaba iyo laaluush qaatahaba. Wuxuu iga ashtakooda in aad gaajaysiisay. Nebigu wuxuu soo dhex galay bustaan ay leeyihiin Ansaari oo uu daaqayo awr. Kolkii uu awrkii arkay nebiga ayuu u soo ololay xaggiisa. Nebigu waxa uu u dhowaaday awrkii. Wuxuu masaxay madaxiisa ilaa uu degayl. Dabadeeto asxaabtiisii ayaa uu weydiiyey, yaa leh awrkan? Wiil Ansaariya baa yidhi, aniga ayaa leh ergeygii Ilaahayo. Nebiga ayaa ku hal. Bukhaari baa ku soo saaray saxiixiisa xadiska 6979. 187 yidhi, miyaanad Alle uga baqayn mayeedhaankan? Awrkani wuxuu liiga cawday in aad iskugu dartay hawl iyo gaajaysiin. Haddii ay dunidani inagu wacdido xuquuqda aadanaha, 1400 oo sannadood ka hor ayaa la ina baray xuquuqda xayawaanka. Mudanayaal, diinteennu waa ay weyn tahay, hase ahaatee innaga ayaan ku dhaqmayn. Diinteennu waxay inoogu baaqday naxariis, laakiin innaga ayaa qalafnay. Diinteennu awr baa ay qiimaysay, innagana dadkii baa inagu dhex dayacan. Gabadh baa ku gashay naarta bisad ay xidhay, dhexdeennana kuwii inala dhashay baa ku baylahsan. Dhab ahaantii, uma baahnin qiyam lasoo dhoofiyey iyo afkaar lagu ciyaaray, balse waxaa inagu filan in aynu noqonno muslin dhab ah. Waa uun tasbiix, takbir iyo akhrin Qur'aan. Mucaawiya binu Xakam Assulami oo maalmaha uun soo islaamay ayaa la tukaday nebiga. Dabadeeto nin jamaca ka mid ah baa hindhisay, Mucaawiyana wuu u duceeyey. Jamacii baa soo fiiriyey Mucaawiye, kadibna wuxuu weydiiyey, maxaad iga soo eegaysaan? Jamacii baa bilaabay in ay gacmahooda ku garaacaan bowdyaha. Mucaawiye wuxuu u fahmay aamus, waanu aamusay. Haddaba markii laga baxay salaadii ayaa uu suubanuhu u qaabilay Mucaawiye qaabka aabbaha naxariista badani uu u soo dhowaysto ilmihiisa, waxaanu ku yidhi, uma habboona salaada hadalka dadku. Waa uun tasbiix, takbiir iyo Qur'aan akhrin. Si kastuu kuula jiro xaqu, xujadaaduna ay u xooggan tahay, habgudbinta ayaa ka horraysa wax kastal. Habgudbin qallafsan ayaa sababtay in ay dadku diidaan xaqa xitaa haddii uu Abu Daawuud baa ku soo saaray sunankiisa xadiiska 2459. Laba Muslin baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 537. 188 nuxurkiisu saxsan yahay. Si kasta oo ay u quman tahay fikradaadu, kama toosnaan badna tawxiidka. Si walba oo uu hadalkaagu u leeyahay nuxur iyo micne, kama run badna diinta islaamka. Si kasta oo ay u fiican tahay ujeedaadu, karna qaalisana hanuuninta dadkal. Horena waxaa loogu yidhi run badanihii la yimid islaamka iyo tawxiidka. Haddii aad ahaan lahayd qalafsane qalbi adag, way ka tegi lahaayeen hareerahaaga. Nasteexadu kama maaranto naxariis, haddii kalena waxay noqon weerar. Xaqa aan laga horraysiin naxariis, dadku way ka cararaan. Yaa iga kaa celinaya? Nebigu duulaan buu ugu baxay jihada Najdi. Haddaba xilligii indhacasaysiga ayuu ka yara durkay cadankii, seeftiisiina wuxuu ka soo laalaadiyey geed, kadibna wuxuu seexday hadh. Nin mushrik ah baa u soo dhuuntay, seeftiisii ayuu qaatay, waxaanu ku yidhi, Muxamedow, yaa iga kaa celinaya? Xabiibkaa ugu jawaabay, Ilaahay. Seeftii baa ka dhacday, dabadeeto nebiga ayaa qaatay oo ku yidhi, yaa iga kaa celinaya?
Mushrikii baa yidhi, Muxamedow, noqo qof qaatay seefka ugu wanaagsan. Nebiga ayaa ku yidhi, ma qiraysaa inaanu jirin Alle xaq lagu caabudo oo aan ahayn Rabbi iyo inaan ahay ergeygii Alleh? Ninkii baa yidhi, maya, balse waxaan kuu ballanqaadayaa in aanan kula dagaalamayn, kuuna soo raacayn cid aad is haysaan. Nebigu waa uu qaatay hadalkan, ninkiina wuu iska sii daayey. Qof haddii aanad ka dhigan karin saaxiib, ha ka dhigan cadow. Qaado gorgortanka, waayo ciddaan kula jirin muhiim ma aha in ay kaa jirto. Qasab ma aha inaan ku jiro kooxdaada. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 2910. 189. Hase yeeshee waxa ii suurtagal ah inaan dhes ka noqdo ismaandhaafka oo aan idin heshiisiliyo. Maxaad u doonaysaa inaan kuu noqdo leeb aad ku ganto cadowgaaga? Maxaad u danaynaysaa inaan kula galo dagaal aan waxba iga soo gelayn? Xabiibku wuxuu qaatay gogortanka dagaal u dhexeeyey xaq iyo baadil, adigana waxaa lagaa doonayaa inaad aqbasho wax kasta oo ka yar arrinkan. Adkaysigu waa qacda hore. Xabiibka ayaa soo maray gabadh uu ka dhintay wiilkeedii oo ka dul ooyeysa qabrigiisii, kadibna wuxuu ku yidhi, Alle ka cabso oo adkayso. Iyada oo aan garanayn ayaa ay ku tidhi, iga leexo, ballada igu habsatay baan kugu dhicinil. Nebigu waa uu iskaga dhaqaaqay. Dabadeeto nin baa ku yidhi gabadhii, waa ergeygii Alleh. Gabadhii intay xishootay ayaa ay ka murugootay falkii ay ku kacday. Gurigii xabiibka ayay tagtay, waxaanay tidhi, ergeygii Allow, kuna garanayn. Nebiga ayaa ugu warceliyey, adkaysigu waa qacda hore, musiibadu maalmo kadib waa ay iska soo yaraataa, balse halka lagu kala tegay waa qacda hore iyo xilliga ay dhacayso. Tani waa addoonyo oo ma jiro qof aanay dhabarka ka jebin. Ee edebyeeshal nebigu lama hadal, lamana murmin gabadhan murugaysnayd, balse waa uu iskaga tegay. Geerida degdegii mararka qaar ayay insaanka ka saartaa xaaladda caadiga ah, sidaas awgeed waxaan idin farayaa inaad dulqaadataan. Ganacsi lagu khasaaray baa qofka dhaawaca ee fahmal furiin baa gilgili kara qof dhan noloshiisa ee naxariistal. Imtixaan jaamacadeed oo la dhacay ayaa qofka ka saara noloshan ee soo dhoweeyal. Markay balaayo dhacdo, ha u fiirfiirsan hadalka, waayo qofkani ma aha qofkii aad taqaanay. Hal Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 1283. 190. Waxaan kaaga digayaa arrimaha laga cudurdaarto. Nin baa u yimid nebiga, waxaanu ku yidhi, ergeyg Allow, isii dardaaran kooban. Xabiibka ayaa ku yidhi, waxaan kugu ogahay inaad ka fogaato hantida dadku, waayo waa hodantinimo. Waxaan kaaga digayaa damaca, waayo waa saboolnimo joogto ah. Tuko salaada sagootinta, iskana jir arrimaha laga cudurdaarto. Aad u dhugo oo u dhuux dardaarankan, waxaan kaaga digayaa arrimaha laga cudurdaarto. Naftaadu waxay xaq kuugu leedahay in aanad liidin. Ka durug xidhiidhka hoos kuu dhigaya, dibdhaca kaa dhigaya liite, waad ka maarmi kartaa. Iskaga durug goobta lagugu quudsanayo. Jooji saaxiibtinimada lagaaga xishoodo. Ha odhan erey ku dhaawacaya marka aad ku cudurdaaranayso. Inaad istaagto meel aad ku qiimo dhacaysaa waa dembi weyn. Cudurdaarashadu ma dhinto qiimaha qofka, waayo waynu wada gifnaa, balse waxaa fiican inaad qiimayso naftaada oo aad iska dhowrto wixii kugu riixaya cudurdaarashada lafteeda. Nin waxaa ugu qiimo badan Khariim Asadi. Nebiga ayaa maalin ku yidhi asxaabtiisii, nin waxa ugu wanaagsan Khariim Asadi haddii aanu lahayn timo dheer, maradana sii dayn lahayn. Hadalkii baa gaadhay Khariim, dabadeeto inta uu soo qaatay mindi ayuu iska xiiray timihii, maradiina uu gaabiyey. Hal Suyuudi baa ku soo saaray Jaamicu Saqiir xadiiska 5468. 2 Ibnu Yaqdaan baa ku soo saaray Alwahmu wa Allihaam 5108. 191. Sharafta iyo maamuuska saxaabinimada waxa ay ku gaadheen adeecidii suubanahal. Haddii aynaan la kulmin xabiibka, aynu ka warhayno sharafta adeecidiisal. U fiirso xaalka cibaadadaada, camalkaaga, dhowrsoonidaada iyo qoyskaagal. Ka waran haddii uu ku arki lahaa nebigu oo uu ku odhan lahaa, fiicanaal gabadh yahay, u fiirso xaalkaaga, xijaabkaaga, dhowrsoonidaada iyo qoyskaagabal. Ka waran hadduu xabiibku odhan lahaa, waa gabadh wanaagsan. Hadda iska saar dhar kasta oo aanad jeclayn inuu kugu arko nebigu. Jooji dhaqan kastoo aad dhibsanayso inuu kugu arko nebigu. Fiicnidu waa darajo sare oo lagu gaadho dadaal joogto ah. 192. Dibdhaca aqbalidda ducada waxaa keena laba qodob: in aan la gaadhin wakhtigeedii ama in la aqbalay laakiin uu Alle diyaarinayo sababaheeda. Eebe ayaa xikmad iyo barako badan, waayo ducada wuxuu dooraa xilliga ugu babboon, hase ahaate uma aqbalo sida ugu degdegsan. 193. Anjeshow utuudh quraaradaha. Socdaal ka mid socdaaladii xabiibka ayay raacday hooyadeen Safiya bintu Xuyey. Haddaba iyaga oo sii socda ayuu fadhiistay awrkeedii, waanu diiday inuu sii ambaqaado socodkal. Safiya ayaa oyday, nebiguna gacantiisa ayaa uu kaga tirtirayay ilinta. Dumarku way caadifad badan yihiin, dareenkooduna wuu isrogrogaa oo shay aan sii buurnayn ayay ka ooyaan. Waan arrin ay waajib tahay in ay raggu dhugtaan oo ay la dhaqnaan. Mararka qaar waxay u baahan tahay inay aragto inaad danaynayso, kolka ay ka sheekaynayso dhibkeedana way nafisaysaa. Waxaan kaaga digayaa inaad qayb ka noqoto dhibka iyo inaad aaminto inaad sababtay.
Badi dhibka ku dhaca dumarku ma laha xal, dhammaanteenna waxa aynu u garbaduubanahay waaqiga, balse waxa ku saaran inaad danayso oo daryeesho xaaskaaga. Anjashow, u tudh quraaradaha. Rasuulka oo lasoo xajeeyey xaasaskiisii ayaa baxay. Haddaba mar ay socdeen jidka ayuu nebigu safarkii u wakiishay addoonkiisii Anjasha, dabadeeto awrtuu hoggaaminayay ayuu dedejiyey. Nebiga ayaan ku yidhi wiilkii, Anjashow, u tudh quraaradaha. Guud ahaan dhinacyada nolosha u tudha quraaradaha. Haddii ay kugu qayliso xaaskaagu, u dulqaado, waayo in badan bay kuu dabacsanayd. Haddii ay ka gaabiso hawsha guriga, waxba ha ka soo qaadin, waayo waa shaqo adag. Haddii aanay hal Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 2893. 2 Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa 2609. 194 kuu kaawiyadayn khamiiska balo ma jirto. Haddii ay la dib dhacdo qadada ma jirto xumaani. Haddii aad ka aragto shay aan ku qancin, qaab degan wax ugu sheeg. Ugu dambayn waxaan kaaga digayaa inaad ku hor dhaliisho ubadkiinna, waayo falkani waa dhaawacid. Fara inuu hadlo oo hadsado. Nebiga ayaa u khudbadeeyey dadka, dabadeeto wuxuu arkay nin taagan qoraxda. Xabibkuu waraystay. Waxaa loo sheegay inuu yahay Abuu Israa'iil oo ku nadray inuu istaago qoraxda oo aanu fadhiisan iyo in aanu hadlayn oo uu soomayo. Nebiga ayaa ku yidhi asxaabta, fara inuu hadlo, hadsado, fadhiisto, soonkiisana dhammaystirto. Diinta Islaamku waxay u timid sidii ay dhibka oo dhan uga hor qaadi lahayd dadka, laakiin dadkii baa samaystay nadaro iyo dhibaatooyin aanay qaadi karin. Mid baa ku nadraya in aanu weligii xiirayn timaha, mid kalena wuxuu ku nadrayaa in aanu weligii maydhanayn. Waa nadaro madhan oo aan if iyo aakhiratoona waxtar u lahayn. Haddii ay fiican tahay dhibaatadu, Alle uma banneeyeen bukaanka afuro. Haddii uu fiican yahay dhibku, la inooma oggolaadeen in aynu kulminno salaadaha kulaylka iyo roobka. Haddii aad soomayso, u soon sida ay ina fartay sunnadul. Bixi sadaqo aad ku kabayso saboolka baahan. Xoolaha aad gowracdo u qaybi dadka u baahan. Ugana sii miskiinka qaawan. Maxaynu iskugu waajibinaa nadarkii jaahiliga iyada oo uu Ilaahay inoogu beddelay diintan suuban ee Islaamka? Abu Daawuud baa ku wariyey sunankiisa xadiiska 3300. 195. Subeerow, waraabi beertaada kadibna xidh. Beeralaydii reer Madiina waxaa dhaqan u ahaa in ay u waraabsadaan beeraha siday u kala horreeyaan, kadibna ay u gudbiyaan jaarka. Haddaba waxaa deris ahaa Subeer binu Cawaan iyo nin Ansaariya, dabadeeto ninkii baa u ashtakooda xabiibka. Nebiga ayaa ka codsaday Subeer in uu biyaha u gudbiyo walaalkii inta aanu wada waraabin beertiisa. In kasta oo uu nebigu siiyey wax aanu xaq u lahayn, haddana wuxuu ku yidhi xabiibka, ma waxaad sidan u samaynaysaa inuu Subeer yahay ina abtigaa? Foolkii nebiga ayaa isla beddelay xanaaq dartii, kadibna waxa uu yidhi, Subeerow, waraabi beertaada, kadibna xidh biyaha. Ninkan Ansaarigii kuma qancin samihii, dabadeeto xabiibku wuxuu u celiyey xeerkiil. Dadka qaar ma aqbalaan xukun aan u janjeedhin xaggoodal. Dadka badhkood kuma raali noqdaan wixii aan dantooda ahayn. Dadka qaar kuma qancaan xeerka aan u xaglinayn. Dadka qaar ma dhegaystaan hadal aan waafaqsanayn rabitaankooda. Shay kasta oo aan sidan ahayna waa ay diidaan xitaa haddii uu xukumo nebi. Atom mugii oo isla weyniya. Nebiga ayaa maalin ku yidhi asxaabtiisii, ma gelayo jannada qofkay qalbigiisa ku jirto atom xaddi leeg oo isla weyni ahil. Nin baa yidhi, ergeygii Allow, ninku wuxuu jecel yahay in ay qurux badnaadaan hugiisa iyo kabihiisul. Xabiibka ayaa ugu warceliyey, Alle waa qurux badane, quruxda jecel. Nisaal baa ku wariyey sunankiisa xadiiska 5431. 196. Hase yeeshee isla weynidu waa xaqa oo laga santaago iyo dadka oo la quudhsado. Dadka qaar baa aaminsan in ay horumar iyo sharaf ku gaadhayaan shahaadada, xilalka, shaqada iyo abtirsiintal. Haddii lasoo maro, dadka kama qaado salaanta. Haddii uu salaamana waa in loo foorarsado. Aqoonta aan ku baraynin isdhuldhigu waa cimaamad saaran madax jaahil. Matalan oday Ibliis wuxuu ahaa noolihii ugu aqoonta badnaa. Haddana isla weyni baa halaagtayl. Hantida aan ku dareensiinayn baahida aad u qabto Ilaahay waa saboolnimo lagu qasay hantil. Tusaale ahaan, Qaaruun waa ninkii ugu hodansanaa dadkiisa, haddana isla weynidiisii baa galaaftay. Isdhuldhiga, waayo qofkii isdhuldhiga Alle ayaa sarraysiiya. Kama qaybgelayo. Xabiibka waxaa olog la ahaa nin Beershiyaan ah ku caanbaxay cunto macaan. Ninkii maalin buu sameeyey casuumad, kadibna nebiga ayuu u yeedhay. Nebiga ayaa ku yidhi, ma casuuntay Caasha? Wuxuu yidhi ninkii, maya. Rasuulka ayaa ku yidhi, ma imaanayol. Ninkii mar kale ayuu casuurnay xabiibka iyo xaaskiisa Caasha, waanay ajiibeen. Waxaa jirta dhacdo fudud oo wax weyn uga dhigan dumarka, taas oo uga qaalisan hadiyadul. Runtii gudaha ayaa la inaga hantaa oo waxaynu ku shaqaynaa ama ku shiiqnaa raadadka ka dhasha falalka ka imaanaya qalbigeenna. Hase ahaate waxba kuma ihin walxaha inagu weegaaran. Waxaan kaaga digayaa inaad ka sarigato arrimahan. Ninka aan qiimayn xaaskiisu dunida oo dhanna ma qiimeeyol. Akhriste, adigaa xaaskaaga ka dhigan kara boqorad, isla adigaana dulayn kara.
Hal Muslim baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 912. Xadiiskan ilaa hadda 2024 ma hubo sixadiisa. 197 haddii ay xadi labayd Faadumo Rasuul. Haweenay reer Bani Makhsuuma ayaa wax xaday, dabadeeto arrinkeeda ayaa warwar iyo walaac ku riday Quraysh, waxayna ka damceen in ay jaraan gacantal. Waxay raadiyeen cid xabiibka u weydiisa xal. Ma ay helin qof aan ahayn wiilkii uu rasuulku jeclaa isaga iyo aabbihiiba, Usaama binu Sayd. Usaame ayaa rasuulka kala hadlay arrinkii gabadha. Nebigu aad iyo aad ayaa uu u cadhooday, waxaanu ku yidhi, ma waxaad ka ergayn xad ka mid ah xadadka Alleh? Mimbarka ayaa uu fuulay oo dadkii baa uu u khudbadeeyey, waxaanu ku yidhi hadalkiisii caanka ahaa, Alle ayaan ku dhaartay ee haddii ay xadi lahayd Faadumo Rasuul gacantaan ka jari lahaa, suurtagal ma aha in ay Faadumo wax xaddo. Balse nebigu wuxuu inooga dhigayaa tusaale cidda ugu qaalisan qalbigiisa waddanka maxaa uga dhib badan dhaqanka garabaysigal. Qof muddo dheer wax baranayay oo soo dadaalaya ayaa shaqo helaya, kadibna mid la wato ayaa looga saarayaal, miskiin baa gefaya, dabadeeto xukun baa lagu fulinayaa, ilayn miskiina baa leh misko la fuulo. Garsoorkii iyo fulintii baa gefaya, dabadeeto xeerkii ayaa noqonayaa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Inta aanad ka ergayn qof, ogow inaad la wadaagayso tuuganimada. Tuugnimaduna kuma koobna hanti, laakiin shaqada iyo xaqa aad siisay cid aan u qalmin waa tuugnimo kale. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 3475. 198 tirkii baa u boholyoobay. Nebigu wuxuu lahaa tiir timira oo uu ka dul khudbeeyo. Haddaba kolkii loo sameeyey mimbar ayuu ka guuray. Tiirkii ayaa u soo boholyoobay, waxaanu ka maqlay taaha ka soo yeedha cidda cid kale u xiistay. Nebigu wuxuu ugu masaxay gacantiisa sharfan sida niyadda loogu dhiso qofka dhiban, waanu aamusay tiirkii. Halkee ayay tagtay gacantaadii madaxa u salaaxi lahayd qalbiyadan uu xiisay? Rasuulka ayaa uga sheekeeyey asxaabtiisa in uu Saleebaan yidhi, caawa waxaan isku wada mari doonaa 100 dumar ah, mid kastaana waxay dhali doontaa wiil ku dagaalama jidka Allel. Malag baa ku yidhi, dheh insha Allah. Hadalkii buu hilmaarnay, waanu isku wada maray 100kii dumar ahaa. Mid qudha ayaa dhicisay. Nebiga oo faallaynayay sheekadan ayaa Tirmidi baa ku wariyey sunankiisa xadiiska 505. 199 yidhi, haddii uu odhan lahaa insha Allah ma dambaabeen, waana loo rajaynayay baabidiisa. Arrimahaaga oo dhan ku xidh doonista Ilaahay, waayo isaga ayaa kuu dhammaystiraya kuna siinaya wixii aad u baahatabal. Qofkii arrimihiisa u dhiibta Alle, oggolaanshihiisa ayuu ku siiyaa, qofkii ka kaaftoomana wuu ka kaaftoomaa. Waxaan laguu qorin kuma haleelayo. Xishoodku waa naag uun buu dhalaa. Xabiibku wuxuu soo maray Ansaari walaalkii ka waaninaya dhaqanka xishoodka. Nebiga ayaa ku yidhi, iskaga tag, xishoodku wanaag uun buu dhalaaye. Waxaa inagu waajib ah in aynu kala soocno xishoodka iyo khajilaadda. Xishoodku wuxuu ka mid yahay akhlaaqda sarraysa, halka ay khajilaaduna ka tahay xanuun nafsiya. Xishoodku waa in uu qofku ku dadaalo in aan lagu arag goobta loo diiday, halka la farayna aanu ka maqnaan. Xishoodu waa in uu qofku qiimeeyo xurmaanta oo uu iskaga tago, waayo Alle ayaa arkaya. Xishoodku waa in aanu qofka xumaan kaga jawaabin xumaan oo uu qaato cafiska, maxaa yeelay wuxuu ka xishoonayaa in uu Alle weydiisto cafiska isaga oo aan cafinayn dadka. Xishoodku waa in aanad tegin meel ceeb kugu ah iyo goob aan kuu qalmin. Xishoodku waa in aanad samayn shay ku qiimo tiraya. Docda kalena, in la cuno xaqaaga oo aad iska aamusto ama in lagugu gardaroodo oo aad madaxa ruuxdaa waa khajilaad xun iyo fulaynimo cad. Sidaas awgeed ha u malaynin in aad xishoonayso, Allena ma jecla addoonka liita. Hal Muslim baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 1654. Laba Muslim baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 372 200 tlaabay kaama ilaawin arrinkan. Quraysh ayaa soo aflagaadaysay xabiibka iyo muslimiintii la jirtay, gabyaagii muslimkuna waxay bilaabeen in ay iska dhiciyaan mushrikiinta. Nebiga ayaa ku yidhi Kacab binu Maalik, ma adiga ayaa tiriyey gabayga macnihiisu yahay, Qurayshi waxay sheegatay inay ka guulaysanayso rabbigeed. Waa laga adkaanayaa Quraysh. Kacab binu Maalik ayaa yidhi, haa. Xabiibka ayaa yidhi, tlaahay kaama ilaawin arrinkan. Qormada aad ku difaacdo diintu waa ay ilaashan tahay. Wacdiga aad dadka ku jeclaysiiso Ilaahay waa lagaaga mahadcelinayaa. Qoraalka aad ku difaacayso dhaqan suuban iyo akhlaaqda waa lagaa abaalmarin doonaal. Hadallada xaqa ah ee aad kaga hadasho golaha baadilka waxaa laga yaabaa inaad ku gasho janool. Sharafta walaalka oo aad difaacdo ayaad ku helaysaa maamuus. Qalinka, fikirka, aftahamada, mimbarka iyo wargeysku waa furimo dagaal oo aad ka jihaadi karto, Allena kaama hilmaamayo dadaalkaaga. Hanti waxa ugu fiican ta gacanta ugu. Nebiga ayaa nin u furay Camar binu Caas fariintan, hugaaga iyo hubkaaga soo qaado oo ii kaalay. Camar binu Caas oo xidhan dharkii dagaalka ayaa u yimid xabiibka.
Nebiga ayaa ku yidhi, waxaan doonayaa inaad kaxayso ciidan uu Alle kugu badbaadiyo, qaniimo kugu soo siiyo, hantidana waan kula jeclahay. Camar baa yidhi, uma soo islaamin hanti, balse waxaan u soo islaamay jacayl aan u qabo islaamka. Hal Albaani baa ku wariyey silsila saxiixa xadiiska 61030. 201. Nebiga ayaa ku yidhi, hantida waxaa ugu wanaagsan midda ku jirta gacanta qofka wanaagsan. Hantidu ma aha astaan tusaysa in Alle jecel yahay hantiilaha, waayo Qaaruun oo ragga ugu hanti badnaaba Ilaahay baa nacay. Saboolnimaduna ma aha xujo ina tusaysa in Alle jecel yahay qofka, sababta oo ah xabiibkuba dhagxaan buu ku xidhan jiray dhexdal. Hantidu waa quud uu Alle ugu qaybiyey addoomihiisa hab ku sargo'an qaybtiisa iyo qorshihiisa. Xadiiskana macnihiisu waa in uu qofka wanaagsani ku bixiyo hantida halka ay ku habboon tahay. Qof gaajaysan baa uu dherginayaa, bukaan buu ugu iibinayaa dawo, qof daymaysan buu kaga bixinayaa dayn, qaraabadana wuu ku xidhiidhinayaa. U dhaafa addoonkayga. Nebiga ayaa uga sheekeeyey asxaabtiisii dhacdo ka mid ah dhacdooyinka qiyaamaha. Ilaahay ayaa keenaya addoon uu siiyey hanti, kadibna wuxuu ku odhan, maxaad soo qabatay? Wuxuu ku jawaabayaa, Rabbiyow, hanti badan baad i siisay. Dadka ayaa la ganacsan jiray, dhaqankaygana waxaa ka mid ahaa inaan u naxariisto qofka baahan, ka daymaysana aan ka sugo dayntayda. Alle weyne ayaa odhanaya, anigaa kaa mudan arrinkan. U dhaafa addoonkayga. Noqo ballan oofiye aan lumin fursadaha qaaliga ah ee soo mara, hana hilmaamin in aad leedahay Rabbi ballan oofin badan oo kuu ilaalinaya wanaagaagal. Saaxiibka u dhowr samihiisa, deriska u ilaali mowqifkiisa fiican, walaalka u dhowr xusuusihii carruurnimada, shaqaalahana u samafal, xaaskaaga u ilaali wanaaggeeda, saaxiibkaagii mar uun ku caawiyeyna ha. Albaani baa ku soo saaray Saxiixu Adabu Almufrad xadiiska 229. 2 Ibnu Xibbaan baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 5042. 202. Ilaawin weligaa. Daqiiqad aad ismaadhaafteen walaalkaa ha ku hilmaamin samihii soo taxnaa sannadaha badan. Xubin kastuu leeyahay Alle ayaa kaga. Xabiibka ayaa maalin asxaabtiisa ku dhiirigeliyey xoraynta addoomaha, waxaanu ku yidhi, qofka xoreeya muslin, Alle ayaa xubnihiisa kaga badbaadinaya xubin ka mid ah xubnaha naarta. Ma joogno duni la is addoonsado, balse abaalmarintii weli way jirtaal. Qofkii badbaadiya ilin ilmaynaysa, Ilaahay ayaa ilaaliyal. Qofkii badbaadiya qalbi dilan, Alle ayaa qalbigiisa ka ilaaliya in uu jabo. Qofkii ilaaliya karaarnada walaalkii, Ilaahay ayaa ilaaliya karaamadiisa. Qofkii ka shaqeeya danta walaalkii, Ilaahay baa u guda danihiisa. Qofkii kiciya qof dhiban, Alle ayaa ka ilaaliya dhibaatooyinka. Qofkii bilaash ku daweeya bukaan, Alle ayaa ka ilaaliya xanuunka. Qofka heshiisiiya lamaana iskhilaafay, Rabbi baa iswaafajiya isaga iyo ooridiisa. Samaha aynu samaynayno nafteenna ayaynu kaga ilaalinaa xumahal, mana jirt cid ka ballan oofin badan Ilaahay. Samee waxaad doonto, waan kuu dembi dhaafaye. Nebigu wuxuu uga sheekeeyey asxaabtiisa naxariista Alleh, waxaanu yidhi, addoon baa dambaabay, dabadeeto wuxuu yidhi, Allahayow ii dembidhaaf. Ilaahay baa odhanaya, addoonkaygu wuu dambaabay, kadibna wuxuu ogaaday inuu leeyahay Rabbi u dembi dhaafayal, haddana dembigii buu ku noqday. Wuxuu yidhi, Allahayow ii dembidhaaf. Alle ayaa hal muslin baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 1509. 203 yidhi, addoonkaygu waa uu dambaabay, kadibna wuxuu ogaaday inuu leeyahay Rabbi u dembi dhaafayal, waxa aad doonto samee, waan kuu dhaafiye. Xadiiskani inaguma boorinayo xurmaha, hase yeeshee wuxuu inagu dhiirigelinayaa towbadda. Haddii aad Alle caasido 1000 jeer, 1000 kale u noqo xaggisal. Waxaan kaaga digayaa in uu shaydaan kugu waswaasiyo inaad gashay dembiyo ka weyn cafiska Alleh. Sida asalkii waa in uu addoonku ka edebsado Alle oo aanu ku dharan xumaantal. Ma jiro qof aan qaldamin, balse waxaynu u dadaalaynaa sidii aynu u toosi lahayn. Xusuusnaada inaad leedihiin Rabbi sugaya towbadiinna. Hal muslin baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 2758. 204 Noga hor, balse weligaa ha hilmaamin wanaag laguu galay. Waa sax in aanu samafaluhu xilli kasta sugin abaalcelin, hase ahaatee waxaa ka mid ah ceebta inaad hilmaanto. 205 Ballan oofinta fiicani waxay ka mid tahay. Jasaama Musaniya ayaa u soo gaashay xabiibka. Gabadhani waxay ka mid ahayd saaxiibadihii Khadiijal. Nebigu si heer sare ah oo ay ku dheehan tahay farxad ayuu u soo dhoweeyey, waanu maamuusay. Haddaba kolkii ay baxday ayay ku tidhi Caashi, ergeygii Allow, ma duqdan ayaad sidan oo dhan u soo dhowaynaysay? Wuxuu ugu warceliyey, samankii Khadiija ayay noo iman jirtay, ballan oofinta wanaagsanina waxay ka mid tahay iimaanka. Markaad isjidhaan xaaskaaga, soo xusuuso maalmihii wacnaa. Kolka aad isku dhacdaan saaxiibka, xusuuso saaxiibtinimadiinnii. Kolkay adduunyadu isku daydo in ay idin kala kaxayso walaalaha, xusuusta inaad wada dhalateen. Xusuusta carruurnimadii, ciyaartii iyo naxariistii. Qof kasta oo aad la wadaagtay qosol, ilin ama koldarsi, wakhti wacan baad soo wada qaadateen ee ilaaliya xitaa haddii ay idin kala kaxeeyaan maalmuhu. Ha sheegin sir, hana tilmaamin goljilic, waayo ballan oofinta fiicani waxay ka mid tahay iimaanka.
Qofkay muslinku ka ammaan belaan. Nin baa weydiiyey Nebiga, Islaamka maxaa ugu fiican? Wuxuu ugu warceliyey, qofkay muslimiintu ka ammaan helaan afkiisa iyo adinkiisa. Diintaada dhabta ahi kuma jirto masjidka, balse waa in laga helo ganacsigaaga oo aanad cidna qiyaamayn, iibkana aanad ku dhaaran. Diintaadu waxay ku jirtaa deriskaaga kolka aad ka xaakin baa wariyey, Albaanina wuu saxiixiyey. Muslim iyo Bukhaari baa ku wariyey saxiixyadooda. 206 haysato dhibkal. Diintaadu waxay ku jirtaa kolkay saaxiibada shaqadu ka ammaan helaan isku dirkaagal. Diintaada dhabta ahi waxay ku jirtaa markaad u samafasho ee u adeegto waalidkaaga waayeelay. Diintaadu waxay ku jirtaa kolka aad xidhiidhiso ee aad u samafasho walaalaha iyo qaraabadal. Ha ku celcelin xeerka Ibliis ee odhanaya qaraabadu waa dibqalooc. Diintaadu waxay ku jirtaa in ay kaa ammaan helaan muslinku oo aanad xaman iskuna dirin. Diintaadu dhabta ahi waxay ku jirtaa in aad si fiican ula dhaqanto shaqaalaha guriga, iibiyaha danyartaa, shaqaaladaha nadaafadda, gaadhka iyo cid kasta oo aan lahayn cid aan Ilaahay ahayn. Ha u bishaarayn yaana isdhigane. Xabiibka ayaa ku yidhi Mucaad binu Jabal, Mucaadow, ma garanaysaa xaqa uu Ilaahay ku leeyahay addoomihiisa iyo xaqa ay addoomuhu ku leeyihiin Ilaahay? Mucaad baa ugu warceliyey, Alle iyo rasuulkiisa ayaa og. Nebiga ayaa ku yidhi, Alle wuxuu xaq ugu leeyahay addoommaha in ay caabudaan oo aanay cidna la wadaajin, addoommuhuna waxay Alle xaq ugu leeyihiin in aanu cadaabin cidda aan waxba la wadaajin. Mucaad, ma ugu bishaareeyaa dadka? Nebiga, ha ugu bishaarayn, yaanay isdhigane. Mucaad wuxuu sheegay xadiiska kolkuu sakaraadayay maadaama uu ka cabsaday inuu dhinto isaga oo qariyey. Wadaajintu ma aha sanam loo sujuuda uun. Balse waxaa jira wadaajin u qarsoon sida qudhaanta dul socota salaxal. Matalan, haddii aynu isku xidhno qardhaaso iyo biro aynu isku ilaalinayno, waa wadaajin. Marka aynu caafimaad iyo quud weydiisano dadkii wanaagsanaa ee dhintay, waa wadaajin. Muslim baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 30207. Wakhtiga aynu aaminayno inuu caafimaadku ku jiro gacanta dhakhtarka iyo dawada, waa wadaajin. Farqi weyn baa u dhexeeya sababaha iyo in aynu aamino cid aan Alle ahayn in ay wax tarto. Haddii aynu aamino mulkiilaha aynu u shaqaynaa in uu inoo hayo risiq, waa wadaajin. Farqi weyn baa u dhexeeya in aynu u dadaalno quudka iyo in aynu aamino cid aan Alle ahayni in ay wax bixiso. Waxaa jira aaminaado aanu ka dhalan camal, balse shaqo kasta oo aanay la jirin camaladani waxba karna jiraan. Kaalaya aynu hagaajino caqiidadeena eh. Waxaa idinka mid ah kuwo dadka ka eryaya. Nin u yimid Nebiga ayaa ku yidhi, ergeygii Allow, salaada subax baan ka habsaamaa maadaana uu nagu dheereeyo hebel. Cadho ayaa laga arkay wejiga xabiibka, kadibna wuxuu yidhi, dadow, waxa idinka mid ah kuwo dadka eryaya ee qofkiina tukinaya dadku ha gaabiyo salaada. Culimo badan waxaa iskaga dhex qasan cibaadada waaxidka iyo tawadarta. Qof baa macaansanahay codkiisa, dabadeeto salaadii buu dheeraynayaa, dadkii uu tukinayeyna waa ay dhiban yihiin. Dadka waxaa ku jira bukaan aan haysan karin weysada, waayeel aan taagnaan karin, maamule soo xidhay meheradiisii iyo shaqaale soo fasax qaatay. Haddaba haddii aad macaansanayso codkaaga udoon, habeen oo dhan baad haysataa ee kac oo tuko, dadkana Alle uga cabso. Qof baa mimbarka fuulaya, ma nafisayo ilaa uu iskaga gudbo tobanaan mawduuc, dabadeeto waa taa looga tegay masjidkii. Qofkii aan awoodin in uu daqiiqado kaaga dhaadhiciyo fikirkiisa, saacadna kuguma fahansiiyo. Khudbadihii Abubakar iyo Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 702. 208. Cumar maalmihii ay xilka qabteen kama badnayn daqiiqado. Sidaas oo ay tahay, haddana waxay ahaayeen khudbado iskugu jiray ogeysiis siyaasi iyo bulsho iyo hanaanka ay u shaqayn doonto dowladoodu. Alle ka cabsada oo dadka ha ka eriyina diinta. Ilaa ayna bidixdiisu ogaan waxay bixisay midigtiisu. Nebiga ayaa uga sheekeeyey asxaabtiisa toddobada uu Alle u hadhaynayo hadhkiisa maalinka aanu jirin hadh aan hadhkiisa ahayn. Dadkii uu xusayna waxaa ka mid ah nin bixiyey sadaqo oo qariyey ilaa aanay bidixdiisu ogaan waxay bixisay midigtiisu. Qarinta sadaqadu waxa ay buuxisaa baahida, karaamo ayaa ay ilaalisaa, xumaantana way riixdaa. Cibaado walba oo aad karto in aad qariso, cidna ha u sheegin. Sadaqo kastoo aad qarsan karto, waxaan kaaga digayaa in aad muujin, waayo waxa ugu badan ee buriya camaladu waa istusnimada. Camal kasta oo ka badbaaday dad wuxuu ka badbaadaa istus. Wixii ka badbaada istusnimada waa la aqbalay. Wixii la aqbalaana daafaha dunida ayuu ku faafa xitaa haddii aanay ogeyn dadku. Adigana waxaa kugu filan in uu kuu og yahay Allel. Hal Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 1423. 209 ilaa ay furato cadaaladdu ama un. Nebiga ayaa maalin ku yidhi asxaabtiisii, ma jiro qof madax u noqday 10, hadday dhacdana waxaa la keenayaa qiyaamaha isaga oo silsiladaysan, sidan baanu ahaanayaa ilaa ay ka furato cadaaladdu ama uu halaago dembigu. Qof kasta halkiisa iyo mas'uuliyaddiisa ayuu ku yahay madax. La'aabe, ma u cadaalad fashaa ubadkaaga mise waad soo kala dhawaysataa?
Dumar badane, ma u kala xaqsoortaa ooriyahaaga, mise waad kala xigsataa? Maamule, ma sintaa shaqaalahaaga, mise waad kala xigsataa? Taliye, dadka ma wada marisaa sharciga, mise wiilka boqorka ayaad sii daysaa, miskiinkana waad xukuntaa? Mas-uul, dadka aad waraysato ma u cadaalad fashaa, mise cid gaara ayaad siisaa shaqada? Innaga oo wada silsiladaysan ayaynu iman doonaa qiyaamaha, dhaqan aan cadaalad ahayna inama furanayo ee ku dadaala. Wixii aan Alle dartii loola jeedo mooyaane. Nin baa u yimid nebiga, kadibna wuxuu ku yidhi, ka waran ninka dagaalamaya ee doonaya abaalmarin iyo xus? Ma leeyahay ajar? Nebiga ayaa yidhi, waxba ma laha. Ninkii saddex jeer buu ku celceliyey hadalkii, nebiguna wuxuu lahaa, waxba ma laha. Intaas kadib baa uu yidhi xabiibku, Ilaahay ma aqbalo camal aan loola jeedin dar Ilaahay, isla jeerkaasna aan lagu raadinayan wejigiisa. Hal Imaamu Axmed baa soo saaray xadiiska 9573. 2 Suyuudi baa ku wariyey Saxiixu Saqiye xadiiska 1822. 210. Jid kasta oo aan ahayn ka Alle waa waxba kama jiraan. Dadaal walba oo aad u bixisay cid aan Alle ahayn waa daal uun. Camaladu waa niyadda ee wanaajiya niyadiinal. Ma jiro xadiis igaga xanuun badan xadiiska sheegay saddexda qof ee loogu horshidayo naartu in ay kala yihiin qaari, wax bixiye iyo shahiid. Waayo, istusnimo iyo hala idin xuso ayaa ay u samayn jireen camaladan waaweyn. Ma ka helaysaa ajar haddii aan ka wax ka bixiyo? Nin u yimid xabiibka ayaa ku yidhi, ergeygii Allow, hooyaday si kado ah ayay u dhimatay, mana ay dardaarmin. Waxaan filayaa haddii ay dardaarmi lahayd in ay wax sii baxsan lahayd, ee haddii aan ka bixiyo sadaqo, ma ka helaysaa abaal? Nebiga, haa. Waxaa jira 1000 jid oo aad ajar ugu shaqayn karayso waalidka dhimashada kadib, dawo aad u iibiso bukaan, biyo qabow oo aad siiso shaqaale maalin kulul iyo jabroodiya. Haddii aad u fiirsato guud ahaan dhibaatooyinka dhaca, waxaad ogaan in ay ka dambayso cadhol. Matalan, furiinada ugu badan waxa ay yimaadaan xaaladaha uu qofku cadhaysan yahay. Dilalka ugu badan waxay dhacaan saacadaha uu qofku cadhaysan yahay, sida ay sheekeen tirakoobyadu. Xitaa qaladaadka ugu badan ee aynu ka xunnahay waxay inaga dhaceen xilli aynu cadhaysnayn. Kaasi waa Ibraahim calayhi salaam. Nin baa u yimid xabiibka, kadiban ku yidhi, kii dadka ugu khayrka badnaayo. Nebigu wuxuu ku yidhi, kaasi waa Ibraahim. Maxaa ka isdhuldhig badnaa xabiibka? Wuu og yahay inuu ugu khayr badan yahay dadka iyo xitaa ambiyada, haddana fursaddan wuxuu uga faa'iidaystay inuu dadka xusuusiyo dadkii sharafta iyo wanaagga lahaa. Inaad ammaanto dadku waxba kaama dhimayso, balse waxaad ku helaysaa sharaf iyo maamuus. Haddii aad tahay qoraa, waxba kaama dhimayso in aad xusto qofkaa qalin cudoon. Haddii aad tahay dhakhtar, waxba kaama dhimayso haddii aad ammaanto dhakhtarka aad isku xifadda tihiin. Haddii aad tahay macallin guulaystay, kardhigna inaad tahay dugsigiil in aad tahay sarkaal geesiya. Kahal Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 6116. Muslim baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 2369. 212. Dhigna inaad tahay ciidankii oo dhan. Haldoorku waxay jecel yihiin in la wada guulaysto, hacooguna wuxuu ku raaxaystaa dhaliisha walaalihii. Ha ka sheekayn shayddaanka kugu ciyaaraya. Nin reer miyi ah oo u yimid rasuulka ayaa ku yidhi, waxaan ku riyooday madaxa oo la iga jaray oo aan daba socdo. Xabiibka ayaa u diiday ninkii, waxaanu ku yidhi, ba ka sheekayn ciyaarta shayddaanka. Riyada uu arko insaanku waa saddex mid uun: hal, isla sheekaysi, waa inuu qofka ku riyoodo shayga ku weyn. 2, ciyaar shaydaan, waa inuu qofku ku riyoodo shay cabsi ama murugo leh. 3, riyo xaqa, waa dhambaallo ka yimid xagga Alle oo iskugu jira edbin iyo bishaarol, waana riyada ay fiican tahay in uu ka sheekeeyo qofku. Caqli badanuhu waa ka meel dhexe ka iska taaga bawduucan, ma wada dido, kumana xidho noloshiisa oo nan, balse wuxuu u arkaa bishaarooyin siduu xusay xabiibku. Aynu weheshan riyada, Alle ayaynu weydiisan khayrkeeda, na joojin maynol, waad u naxariistay, Alle ha kuu naxariisto ee. Nebiga iyo nin wada joogay ayay u timid gabadhi. Ninkii baa kacay oo fadhiisiyey gabadhii. Xabiibka ayaa weydiiyey. Hal Muslim baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 2268. 213. Ma hooyaa? Ninkii baa yidhi, mayal. Nebiga ayaa weydiiyey, ma walaalaa? Ninkii baa ku jawaabay, mayal. Nebiga ayaa ku yidhi, waad u naxariisatay ee Alle ha kuu naxariito. In aad qof weyn uga kacdo kursiga basku waa naxariis. Inaad qof la qaado alaab culus waa naxariis. Inaad ka istaagto dadka ka tallaabaya jidku waa naxariis. Qofka kaaga jira kiro in aad ciidda ka dhaaftaa waa naxariis. Islaamku waa diinta naxariista, dhaqanka suuban, dhadhanka iyo qiyamka sare. Alle wuxuu kuu naxariisanayaa hadba inta aad u naxariisato addoomihiisa, waayo wanaaggu wuu isdhalaa, mana jirto cid ka maamuus iyo ballan oofin badan Ilaahay. Gaashaan adag baad ka xidhatay naarta. Gabadh baa nebiga u keentay wiilkeedii, kadibna waxay ku tidhi, ergeygii Allow, waa uu cabanayaa, aniguna waan u cabsanayaa, waayo hortii baan aasay saddex walaalihiiya. Xabiibku wuxuu ku yidhi, gaashaan adag baad ka gashatay naarta.
Hadallada ugu xeesha dheer ee ay ku hadashay Carabi waxaa ka mid ah: waayidda gacalayaashu waa cidlol, ma fududa inay labada waalid waayaan ilmahoodii. Waa arrin xanuun badan oo aad moodo qalbi laga saarayo halkiisii. Xabibkuna waa kii ilmeeyey maalinkii uu sakhray wiilkiisii Ibraahim. Hase ahaatee, murugadu waa qodob, in la diido qadarka Ilaahayna waa qodob kale. Sidaas awgeed, kolkaad weydo shay, xusuuso qadarka Alleh, kana edebso. Adduunyadu waa daar looga wada socdo xagga Allaha awoodda badan ee aan waxba laga hal. Xadiiskan ma helin cid soo saartay. 2 Albaani baa ku soo saaray Saxiixu Adab Almufrad xadiiska 107. 214 Weydiin arrimihiisa oo dhan. Waxaynu nahay mayd soconaya, keena wax aasaya iyo kala aasayaana waa isku mid ee wakhtiga uun bay ku kala horreeyaan. Qaata bishaarada xabiibka, waayo xanuun kasta oo taabta qofka oo kuu ku qancaa, naarta ayaa uu uga yahay gaashaan. Iyada ayaa kaa khayr badan. Anas binu Maalik ayaa ehelkiisa u sheekeeyey, waxaanu yidhi: gabadh baa u timid xabiibka, dabadeeto way isku soo bandhigtay iyada oo ku leh, ma ii baahan tahay? Ina Anas oo aabbaheed ka dhex gashay hadalkii ayaa tidhi, maxaa ka xishood yaraal? Anas baa ugu jawaabay, iyada kaa khayr badan, waayo xabiibka Alle ayay jeclaatay oo ay u bandhigtay nafteeda. Xadiiskan warkan ma waxaad kula yaabi xishoodka ina Anas, mise sida uu aabbaheed u difaacay asxaabiyadii? Sida asalka ah waa in la doono inanta. Waayo si kasta oo ay u jeceshahay ninka, haddana Rabbi baa ku abuuray dhaqanka xishoodkal. Sidaas oo ay tahay, raadinta xalaashu ma aha ceeb, oo gabadhii baadidoonta nin uu qalbigeedu raacay malaha eed aynu dhubsanabee. Waa sidii qof xidhan laba go oo beena. Gabadh baa u timid nebiga, kadibna waxay ku tidhi, waa la ila qabaa, ee ma ku dambaabayaa haddii aan xoolaha ninkayga ka cuno wax aanu isiin? Xabiibka qofka ka hal warkani ma aha xadiis ee waa hadalkii Anas binu Maalik. 215 Dhergaya xoolo aan la siin waa sida qof xidhay laba go oo dembiya. Qofna xaq uma laha inuu qaato hanti aan looga raalli ahayn, si kastoo ay isku xigaan mulkiilaha. Gabadhu iyadaa leh mushaharkeeda, in kasta oo uu asal ku yahay inay si fiican u wada dhaqmaan lamaanuhu. Ninkuna xor buu u yahay hantidiisa, in kasta oo ay sharaf xumada ka mid ah tahay inuu ku xujeeyo xaaskiisa in aanay waxba ka qaadan. Wiilku isagaa iska leh hantidiisa, in kasta oo ay ceeb tahay in aanu waxba siinin labadiisa waalid. Hadhayalsanina hantida qaraabada, waayo waxay leedahay xurmo gaara. Qofna xaq uma laha in uu wax ka qaato hantida walaalkii oo aanu raalli uga ahayn. Wixii lagu qaato xishood iyo khajilaad waa xaaraan. Muslim baa ku soo saaray saxiixiisa xadiska 2129. 216. Qur-aanka Kariimka ah waxaa lagu sheegay 25 nebi, in kasta oo ay yihiin kumanaan aan la xusin magacyadooda, haddana waa nebiyo. Iska nafis, waayo haddii aan la sheegin magacaaga, Alle ayaa ku og. 217. Naxariistayda ayaa ka raysay cadhadayda. Nebiga ayaa maalin ku yidhi asxaabta, kolkuu Alle abuuray koonka, buuggiisa yaalla carshiga dushiisa waxa uu ku qoray, naxariistayda ayaa ka raysay cadhadayda. Maxaa kaa naxariis badan oo kaa weyn Allahayow? Waanu ku caasinaa, haddana waadna asturtaa. Kuma caabudno cibaadaadii aad xaqa u lahayn, haddana waadna quudisaa. Waanu ka dheeranaa, waad noo kaadisaa, marka aanu kuu soo laabanana waadna soo dhowaysaa. Maalinka xisaabta dulqaadkaaga ayaanu rajaynaynaa, naxariistaad ayaanu garabsanaynaa, cafiskaagana waanu filaynaa. Reer miyi baa weydiiyey Cabdilaahi binu Cabbaas, dadka yaa xisaabinaya? Wuxuu ugu jawaabay, Allel ninkii reer miyiga ahaa baa yihi, Allaha Kacbada abuuray baan ku dhaartay ee waanu badbaadnay. Ibnu Cabbaas baa weydiiyey sababta. Ninkii baa ugu warceliyey, deeqsigu haddii uu taliyo waa uu cafiyaa. Ilaahay ha nacdalo tuuga. Nebiga ayaa maalin ku yidhi asxaabtiisii, Alle naxariistiisa ha ka fogeeyo tuuga. Waayo, beed iyo awr uu xaday ayaa isku si loogu jara gacanta. Tuugu waa qof hanyar oo aad u liita. Ma garanayo siduu qof u liqo koldarsiimo uu og yahay in ay xaaraan tahay. Mahal Bukhaari baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 7404. 2 Bukhaari baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 6783. 218 Fahmayo siduu qof u xidhahu uu og yahay inuu ku iibsaday xoolo xaaraana. Ma garanayo sida uu qof u xidho kabo uu ka soo xaday masjid. Xumaantu waa isku mid, ama ha xado beed ama ha xado awr, waayo arrinku kuma xidhna qiimaha shayga la xaday, balse wuxuu ku xidhan yahay shaygan ku liita nafta. Si aad u noqo insaanka ugu liita dadka, keliya waxaad u baahan tahay inaad dhaqan xumaato. Ilaahay baa ka guday. Nebiga ayaa maalin ku yidhi asxaabta, qofka u qaata xool aha dadka isaga oo doonaya inuu iska gudo, Alle ayaa ka guda, qofkii u qaata si uu u baabi'iyana, Alle ayaa ka kala daadiya. Adduunku waa maalmo kooban, bowdyo rag maalinba mid baa qaawan. Qiimadarrada ifkana waxaa ina tusaya in uu xabiibkeennii ka tegey iyada oo uu diriciisii rahan ugu maqan yahay Yuhuudi. Ma jiro qof aanay soo marayn maalmo qadhaadhi, dadkuna waa dad uun.
Sidaas daraadeed camallada uu Alle ugu jecel yahay waxaa ka mid ah in dadka laga qaado dhibaatada. Qofkii qaata dayn, qorshihiisuna uu yahay in aanu soo celin, Alle ayaa la doodi doona, habka uu doono ha u daynsadee. Metelan qof baa ku biiray urur, markii la aqbalay ayuu joojiyey inuu bixiyo wixii lagu heshiiyey. Jaadkani waa tuugnimada ugu halista badan, waayo qof keliya ma uu xadin ee dhammaan xubnihii ururka ayuu xaday. Hal Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 2387. 219. Ha abuuraan atom. Nebiga ayaa maalin ku yidhi asxaabta, Alle weyne ayaa yidhi, yaa ka been badan dadka sheeganaya inay sidayda oo kale wax u abuuri karaan. Ha abuureen atom, firi ama xabadheeda. Islaamku ma diidana dadka, laakiin wuxuu ka soo horjeedaa xaaraanta. Islaamku ma diidin jacayl, hase ahaatee wuxuu reebay xaaraanta lagu samaynayo magaca jacaylkal. Islaamku ma diidin in la dhergiyo baahiyaha, laakiin wuxuu diiday habka xaaraanta ah ee loo dherginayo. Islaamku ma diidin in la kaydsado hanti, balse wuxuu diiday hantida lagu urursanayo waddada xaaraanta. Sidoo kale Islaamku ma idiidin fanka iyo farshaxanka, balse waxa uu diiday xumaanta lagu xarxariiqo waraaqaha ee lagu sheego fan. Islaamku wuxuu diidan yahay fisqiga iyo xumaanta lagu sheego fanka. Haddaba kolkii uu Alle reebay in la sawiro shay kasta oo ruux leh, wuxuu u diiday inuu arrinkani metelo abuurtiisa. Arrinku wuxuu ku xidhan yahay caqiidada, balse kuma xidhna dhagaxa iyo hibada insaanka. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 7559. 220. Haddii uu ku naco dhaqan, mid kale ayuu kaga heli. Xabiibka ayaa maalin ku yidhi asxaabta, muuminku yaanu dhibsan muuminada, waayo haddii uu ku dido dhaqan, mid kale ayuu kaga raalli noqonayaa. Ma dhammaystirnid si aad u raadsato qof dhammaystiran. Ma tihid xumaanlaawe si aad u raadsato gabadh aan gefin. Qof kasta oo inaga mid ahi waa uu dambaabaa. Lamaane toobka quruxda badan iyo isku jooga bilicdasani iridda ayay in gaadhsiinayaan. Intaa wixii ka dambeeya waxaa loo baahan yahay dhaqan wanaagsan, adkaysi, isku dulqaad asho iyo isdhogoolayn. Metelan haddii aad ku nacdo codkeeda weyn, ha ilaawin in ay naxariis badan tahay. Haddii ay xilliyada qaar dabeecad xun tahay, ha hilmaamin in ay ilaaliso cirdigaaga iyo sharaftaada. Haddanay waxba ka aqoon jacaylka, xusuusnow in ay maam uusto xigtadaadal. Haddayna badanaa kuu soo jeedin, xusuusnow inay tahay hooyo weyn. Adduunyo ayaa aynu joognaa oo ma tobanowdo, ee haddii aad furto xaaskaaga, ma waxaad helayso haweenkii jannada? Runtii gabadh baad ku furi ceeb, dabadeeto waxaad guursan doontaa mid kale oo iin leh. Ma jiro qof dhammaystiran si uu u helo qof dhan walba ka dhan. Hal Muslin baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 1496. 221. Alle ayaan rumeeyey, naftadana waan beeniyey. Xabiibka ayaa maalin ku yidhi asxaabtiisii, Ciise binu Maryan ayaa maalin arkay tuug wax xadaya. Wuxuu ku yidhi, ma wax baad xadday? Ninkii baa yidhi, maya, Allaha xaqa ah baan ku dhaartaye. Ciise ayaa yidhi, Alle ayaan rumeeyey, naftadaydana waan beeniyey. Nuxurka xadiisku ma aha noqo wax walba rumayste, balse Ciise wuxuu ina barayaa in uu qalbigeena ku weynaado Ilaahay. Haddii qofka wax lagu weydiisto magaca Alle oo uu awoodo, ha bixiyo. Haddii magaca Alle lagaga magansado inuu cafiyo qof, ha cafiyo. Qofka Alle wax kugu weydiistay ama kugu dhaariyey, wuxuu ku leeyahay, Alle ayaa ergo iga ah. Ajib weynida ereyga iyo xitaa haddii aanu loo ergeeyuhu u qalmin. Alle dartii ayaan u jeclahay. Rasuulka ayaa maalin asxaabtiisa uga sheekeeyey wararkii ummadihii hore, waxaanu yidhi, waxaa soo baxay nin soo booqanayay walaal ay dar Ilaahay isku barteen oo deganaa tuulo kale. Dabadeeto malag u sii galay jidka ayaa weydiiyey ninkii, maxaad doonaysaa? Ninkii baa yidhi, hebel. Malagii baa weydiiyey, ma xigto ayaad tihiin? Ninkii baa ugu warceliyey, maya. Ma abaal uu kuu galay dartii baad ugu tegaysaa? Ninkii baa ku jawaabay, maya. Malagii baa weydiiyey, maxaad ka doonanaysaa hadda? Ninkii baa yidhi, Alle dartii baan u jeclahay. Malagii, waxaan ahay ergey uu Alle kuu soo diray. Hal Muslin baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 2368. 222 jeclabay. Waxaanu isoo faray, sidaad u jeceshahay ninkan, ayaan kuu jacayl waxa ugu qaalisan ka uu yoolkiisu yahay dar Ilaahay ee ayna ka dambayn maslaxo iyo manfacatoona. Metelan qof baad u jeclaatay inuu ku xiisiyo Alle, ama fadhigiisa ayaa lagu weynayaa Ilaahay. Qof baad u jeclaatay inuu Ilaahay agtiisa ku weyn yahay. Jacaylku waa caadifadda ugu quruxda badan ee xidhiidhisa dadka. Alle ayaa u mahadnaqay una dambi dhaafay. Asxaabta ayaa weydiiyey nebiga, may er'aanka ma lanaga siinayaa abaalmarin? Xabiibka ayaa ugu jawaabay, beer kasta oo nool waa la idinka abaalinayaa. Koldarsiimada aad afka u gelinasyo ubadkaaga iyo ooridaada waa lagaa abaalin doonaa. Jidka kasta oo aad bannaysay waa lagaa abaalin doonaa. Iftiinka aad ku samaysay gurigaaga hortiisa waa lagaa abaalinayaa.
Eelka aad qoday iyo geedka aad beertay ee ay ka faa'iidaystaan dadka iyo duunyadu waa lagaa abaalmarinayaa dhimashadaada kadib, waana sadaqo kuu soconaysa. Hal Muslim baa soo saaray xadiiskan. Laba Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 2363. 223. Xabiibku weligii ma caayin cunto. Labada sheekh waxay ka wariyeen Abu Hurayra, nebigu weligii ma caayin cunto. Haddii uu shay jeclaado wuu cuni jiray, haddii uu diidana wuu iska dayn jiray. Naftu waxay jeceshahay cuntooyinka qaar, badh kalena waa ay diidaa, waana iska dabiiciya oo waxba kuma jabnal. Asxaabta ayaa cuntay abeeso la soo saaray casuumaddii nebiga. Rasuulku ma cunin oo waa kii yidhi, naftaydaa diidan. Haddaba xadiisku wuxuu diidayaa laba qodob: hal, in la yaso gallada iyo in la diido cuntada yar. Labo, in la ceebeeyo cuntada iyo in la nacsiiyo dadka kale. Maadaama ay cuntadu tahay xalaal, haddii aad ku qanacdo cun, haddii kalena faraha ka qaad. Inuu ninku nacdalo labadiisa waalid. Nebiga ayaa maalin ku yidhi asxaabta, dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah inuu ninku nacdalo labadiisa waalid. Asxaabtii ayaa yidhi, ergeygii Allow, siduu ninku u nacdalayaa labadiisa waalid? Nebiga ayaa yidhi, qof baa uu caayayaa aabbihii iyo hooyadii, dabadeeto aabbihii iyo hooyadii baa la caayayaa. Sharafta iyo karaamada waxaa ka mid ah inuu qofku ilaashado cirtigiisa oo aanu aflagaadayn dadka kale si aanay u sharaf dilin. Qofku waa in aanu bannaanka keenin siraha dadka kale si aan kuwiisa loo soo fadhin. Dabshiduhu waa qofka ugu horreeya ee ku gubta, sun sameeyahana wax uun baa ka soo hal. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey xadiiskan. Laba Bukhari baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 5973. 224. Gaadhayaa suntal. Waa ceeb iyo doqoniimo inay saaxiibadu iscaayaan iyaga oo u arkaya geesinimo iyo saaxiibtinimo hirgashayl. Dhab ahaantii waa dhaqan xurmo heer caalamiya. Halkay biyo ka cabto ayuu ka cabbi jiray. Hooyo Caasha ayaa tidhi, aniga oo xaydaya ayaan wax cabbi jiray, kadibna xabiibka ayaan u dhiibi jiray weelka, isna halkii aan ka cabbay ayuu ka cabbi jiray. Ma jiro shay ka qurux badan jacaylka xalaashaa ee la noolaada oo macaansada hababkiisa kala duduwan. Wax kastoo aad haysataana isku hural. Waxaan idinka digayaa inaad ka hor dhacdaan xalaasha, waayo jacaylka xaaraanta marka laga tago xaaraannimadiisa, barakada ayuu qaadaal. Qof kasta oo aad dartii u caasiday Ilaahay, Alle ayaa kugu karbaashi doona. Jid kasta oo aanad bilowgiisii ku raaligelin Alle, dhammaadkiisuna kuna qancinayo. Dhowrsada. Waayo waxaad arki doontaan xaalaasha oo garaacaysa iridihiinal. Waxaan arkay malaa'igta oo maydhaysa. Xandala ayaa aqalgalay habeenkii subaxnimadiisa loo baxayay dagaalkii Uxud. Haddaba kolkii uu maqlaya qof ku dhawaaqaya, fardihii Allow duula, waxa uu soo qaatay hubkiisii, ciidankii baanu raacay isaga oo janaabaysan. Xandala waa uu dagaalamay ilaa uu shahiiday. Markii uu dhammaaday dagaalkii ayaa uu nebigu soo kormeeray shuhadadii. Dabadeeto waxa uu yidhi, ka warrama Xandala? Waxaan arkay hal Muslim baa ku wariyey saxiixiisa xadiiska 300. 225. Malaa'igta oo ku maydhaysa biyo ku jira weel fida ah meel u dhexaysa cirka iyo dhulka. Asxaabtii baa tidhi, kolkuu maqlay baaqa ayuu soo baxay isaga oo janaabaysan. Qofkii shay uga taga dar Alle, Ilaahay ayaa ugu beddela wax ka wanaag badan. Xandala waa uu awoodi karayay inuu weheshado caruusadiisa, cidna kuma canaanan lahayn, hase ahaatee wuxuu doortay inuu laba jeer aqalgalo, xaaskiisa iyo xuurulcaynta. Shay kasta u niyeyso dar Alle, kadibna dhowr natiijada sadaqada aad la baxayso iyo niyad dhiska aad u samayso dadka. U niyeyso dar Alle, waayo naxariis badanuhu wuu ka naxariis iyo cadaaladba badan yahay inaad u noolaato dartii, kadibna uu ku dayaco. Ma jeceshabay inaad daawato? Qolyo Xabashiya oo ciyaarayay ayaa soo galay masjidka maalin ciid ah, hooyo Caahana way yaray wakhtigaa, kadibna xabiibka ayaa ku yidhi, Casayaci, ma jeceshahay inaad daawato? Caasho ayaa tidhi, haa. Xabiibku wuxuu istaagay albaabka, iyaduna inta ay gadhkeeda saartay garabka nebiga oo ay wejigeedana ku tiirisay dhabankiisa ayay halkaa ka daawanaysay ilaa uu ku yidhi, ma kugu filan tahay? Waxay tidhi, ergeygii Allow, ha degdegin. Muddo ayuu sii taagnaa nebigu, iyaduna ay daawanaysay. Sidaas ayuu ahaa xabiibku oo haddii uu arko shay farxad leh, wuxuu jeclaan jiray in ay la wadaagto xaaskiisu. Haddii uu helo koldarsiimo macaan, qayb buu ka siin jiray. Waa sidaas jacaylku oo waa inaad macaansato shayga aad siinayso gacaladaada in ka badan inta aad macaansanayso. Intan wixii ka soo hadhay waa jacayl kala dhantaalan, caashaq curduduuban iyo dareen dulman. Ibnu Xibbaan baa soo saaray xadiiska 7025. 226. Maxaydun ka qaban nolosha nebiga gadaashii? Anas binu Nadar oo ka maqnaa duulaankii Beder ayaa ku yidhi nebiga, waxaan ka maqnaaday dagaalkii ugu horreeyey ee lala galay mushrikiinta. Haddii uu Alle iga qaybgeliyo dagaal kale, wuu arki doonaa wacdarahan ka sameeyol. Haddaba, kolkii la gaadhay dagaalkii Uxud ayuu diriiray dirirtii geesiyada. Intii lagu guda jiray dagaalka, asxaabtii buurta ayaa khilaafay hadalkii nebiga, kadib waxaa soo gaadhay guuldarro xun.
Anas wuxuu qaatay seeftiisii, waanu dagaalamay ilaa uu arkay koox muslimiina oo hubkii dhigay. Anas wuxuu weydiiyey sababta. Waxay u sheegeen in la dilay rasuulkii. Warkani wuxuu ahaa been ay faafisay Qurayshil. Anas baa ku yidhi, maxaydun ka qaban noloshan rasuulka gadaashi? Kolkii uu dhammaaday dagaalkii Uxud, waxaa la arkay Anas oo shahiiday. Jidhkiisa waxaa ka muuqday in ka badan 80 nabar. Intaa waxaa sii dheer in la deldelay oo uu qofna garan waayey. Wakhti dambe ayay walaashii ku gartay calaamad uu ku lahaa farta. Anas waxaa ku soo degtay aayadan, muumintii waxa ku jira rag ka dhabeeyey waxay kula heshiiyeen Alleh. Nabad iyo colaadba Alle wuxuu jecel yahay ballanka dhabta ah. Haddii aad kula heshiiso Ilaahay haddii uu ku hodmiyo in aad wax bixin doonto, ha bakhaylin. Haddii aad kula ballanto Alle haddii uu ku caafiyo in aad adeeci doonto, ha ka bixin ballankan. Xusuuso wakhtiyadii badnaa ee aad Alle weydiisatay inuu ku siiyo xaas fiican oo aad jeclaato, isla jeerkaasna aad maamuusto. Waa uu ku siiyey ee fuli ballankii aad gashay. Hal warkani ma aha xadiis ee waa hadalkii Anas binu Nadar. Badanaa wakhti aad Alle weydiisatay inuu ku siiyo shaqo aad ka bixiso sadaqo, kuna masruufto dadkaaga. Wuu ku siiyey ee guddayntii aad qaadatay. Alle sarreeye waa ballan oofiye jecel kuwa ballanka ka soo baxal waa reero naareed. Madiina waxaa deganaan geesi la yidhaahdo Qasmaan. Kolkii loo sheegay xabiibka wuxuu yidhi, waa reero naareed. Wakhtigii dagaalkii Uxud ayuu raacay ciidankii muslimiinta, aad iyo aadna wuu u dagaalamay oo keligii wuxuu dilay 8 gaal. Dhaawac daran baa gaadhay. Asxaabtii oo samirsiinaya ayaa ku yidhi ninkii, Qasmaanow, wacadro ayaad muunisay ee bishaarayso. Wuxuu ku yidhi, muslin ma ihi, balse waxaan u dagaalamayay naftayda iyo tolkay. Kolkii uu aad u xanuunsadayna ma adkaysan ee nafta ayuu iska jaray. Alle wuxuu aqbalaa camalka loola jeedo dartii, sidaas awgeed sadaqada, xajka iyo waqaf walba oo aan kaa ahayn hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, dadkii aad istusaysay ayaa iska leh. Hagaaji niyadda si aanad u noqon daale aan waxba taransan oo aan cibaadada ka dhexlin waxaan daal iyo rafaad ahayn. Ibnu Qayim baa warka soo koobay kolkuu yidhi, haddii aanad daacad ahayn, waxba ha isdaalin. Muslim baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 111. 228. Saaxiib, raalli ahaanshuhu waa gaadiidka ugu fiican ee aad kaga gudbi karto caqabada noloshan. Sidaas awgeed haddii sahay ka dhigan weydo raalli ahaanshaha, hanti kasta oo aad haysato, waxaad noqon doontaa saboolka ugu hooseeya.
Ma madax la kuulu waa ku salaam.
229. Dhibrintu arrinka ay gasho waa ay qurxisaa. Nebiga ayaa maalin ku yidhi asxaabta isaga oo kala hadlaya mudnaanta dhaqanka dhibrinta, dhibrintu shaygay gasho way qurxisaa, shaygii lagaa saarana wuu foolxumaadaa. Dhibrintu waxay leedahay meel ku habboon, haladayguna waa la mid. Qofka caqliga badani waa ka isku dheelitira arrimaha ee shay kasta ku hubsada halka uu ku habboon yahay, waayo haddii la isweydaariyo labadan waa doqonnimo iyo damiir xumo. Hababka ugu guusha badan ee loo barbaariyo ubadka waxaa ka mid ah in ay labada waalid ku suntan yihiin labadan dhaqan, waayo haddii ay adeeg isku raacaan waxaa ka dhalanaya in ay xadka ka baxaan ubadku, guriguna uu isku rogo furin dagaal. Haddii ay dabcaana ubadka ayaa dayacmaya, guriguna wuxuu noqonayaa mid aan lahayn sharci iyo kala dambayn. Matalan haddii uu aabbuhu ku adag yahay arrin, waa in ay hooyadu kaga duwan tahay oo ay noqotaa laab naxariis badan. Docda kale haddii ay hooyadu ku adag tahay arrin uun, waa inuu aabbuhu noqdaa saaxiib naxariis badan. Yoolkeennu waa ubad hagaagsan oo toosan ee ma aha ubad dayacmay oo qalloocday. Waxaan idiinka digayaa malaha. Nebigu waxa uu sii ogaa qalbigu inuu yahay xubinka uu ka jirado qofku, sidaas awgeed ayuu ugu yidhi asxaabtiisii, waxaan idiinka digay malaha, waayo waa warka ugu beenta badan. Muslim baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 2594. 2 Bukhaari baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 6724.
Kursigaas.
230. U fasirta habdhaqanka dadka sida ugu wanaagsan, waayo kama warhaysaan duruufahooda. Qofka aan ku soo booqan xafladaada gaarka, waxaa laga yaabaa inuu ka xishooday in uu kuu imaado faramadhan. Qofka kaa soo horbaxay ee aan ku salaamin waxaa laga yaabaa in ay duruufuhu ka tambateen oo aanu ku arkayn, bal waa adduunyo, ilayn aayo ma lahee. Waxaad arkaysaa qof kiro ku jira oo aan shilin hayn, waxaa jira bukaan ay kasii dhammaanayso dawadii oo aan hayn lacag uu ku iibsado dawo. Waxaa kaa soo horbaxaya nin lagu salliday xaaskiisa oo maqan. Waxaa jooga aabe laga doonayo lacagtii jaamacadda oo aan hayn shilin. Dadkani waa wada gob, balse duruufaha ayaa beddelay ee u tudha oo ha u soo raacina qadaadka noloshan. Alle ayaa mudan in loo oofiyo xaqiisa. Gabadh u timid xabiibka ayaa ku tidhi, hooyaday waxay ku nadartay inay soo xajto, laakiin iyada oo aan oofin ballankii ayay hoyatay, ee miyaan ka soo xajaa? Xabiibka ayaa ku yidhi, haa. Ka waran haddii lagu leeyahay dayn, ma ka gudi lahayd? Haa, ayay tidhi. Nebiga ayaa ku yidhi, daynka Alle ka gud, waayo xaqiisa ayaa mudan in la gudo.
Samafalka waalidku kuma joogsado dhimashadooda, balse waa in laga gudo deymaha dadka iyo kuwa Ilaahay. Bal waxaa dhici karta in uu qofku u dhintay xanuun ku dirqiyey dayn, haddaba in laga gudaa waa samafalka iyo cibaadada ugu weyn. Waa sax in uu Alle yahay dembidhaaf iyo naxariis badane, balse xuquuqda dadka waa in gudo. Waxaa laga yaabaa in ay dhimato gabadh lagu lahaa soon aanay qalayn, waa in lagu gudaa. Maydka oo loo samafalo ayaa ka mid ah qaababka ugu hal. Bukhaari baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 6699. 231. Quruxda badan ballan oofinta, waayo ma jiraan khayr laga filayo iyo xumaan laga ilaalinayo, balse waxaa sidan loogu samaynayaa waa jacayl uun. Kolkaan dhinto iguba. Nebiga ayaa inooga sheekeeyey hantiile aan weligii wanaag shaqaysan. Markay ku soo xaadirtay geeridii ayaa uu soo ururiyey ubadkiisii, waxaan weydiiyey, aabe sidee ah baan idiin ahaan jiray? Waxay yidhaahdeen, aabbaha ugu fiican. Wuxuu ku yidhi, weligay ma shaqaysan khayr, ee kolkaan dhinto iguba, kadibna isoo ururiya oo i raaciya hawadal. Sidii baa ay sameeyeen. Alle ayaa soo kiciyey ninkii, kadibna wuxuu ku yidhi, maxaa kugu riixay arrinkan? Wuxuu yidhi ninkii, cabsidaada uun Rabbiyow. Ilaahay ayaa u dembi dhaafay. Xadiiskan lagama fahmayo in Alle lagu qabo male wanaagsan, wixii la doonana la sameeyo, hase yeeshee malaha fiican iyo Alle ka cabsigu isma diidaan haddii lagu daro camal wanaagsan oo waabay isdhammaystiraan. Malaha wanaagsani waa in uu garto addoonku in ay naxariista Alle ka weyn tahay dembiyadiisa. Balse ma aha inuu ku dhiirrado Alle oo uu la soo bambaxo xumaanta isaga oo isku halaynaya malahiisa fiican. Waa sax inaan qofna jannada ku gelayn camalkiisa ee lagu gelayo naxariista Rabbi. Hase ahaate waxaa isweydiin mudan, ma jiraa shay aan camal suuban ahayn oo lagu belo naxariista Rabbi? Bukhaari baa ku soo saaray saxiixiisa xadiiska 3478. 232. Miyaanad ku raalli abayn inaan xidhiidhiyo? Somali Text to Speech Voice.